على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، ومجلسكي لبعض وقنتنا كتابك الفظفرية في القواعد الفقهية. Xalay walilaahi alxamd waxaanu ka soo dhammaanay arartii dheerayd ee gudniga u ahayd fanka kan oo Alqaacida alfiqhiya waxa ay tahay iyada iyo Alqaacida alusuuliya iyo addaabit alfiqhi waxa lagu kala duwayo oo runtii arar muggeeda leh ah buu inoo soo hormariyey naadimka, jazaahu Allahu cana can islaami khayra. Haddaba caawa waxaan u bixi doonaa laga bilaabo beydadkan qawaaciddii baan u dhaadhici doonaa. Horta qabso, qawaacidda laguu sheegay waaba shan, iyada dhanba waa shan. Shantaabaa waxay leedahay furuuc tiro badan iyo istithnaa'iyaad oo xalay aanu carab dhownay bay leedahay. Qaacidada koowaad waxaa la dhahaa alumuuru bimaqaasidiha, ama naska xadiidka sidiisaba loo adeegsay inama alacmaalu binniyaat. Qaacidada labaad waxaa la dhahaa almashaqatu eesh tajlibu altaysiira. Alqaacida althaalitha waxaa la dhahaa aldararu yuzaal aw laa diraar walaa diraar, ama laa darara walaa darar aan dhahe. Aldararu yuzaal ama waxaa la dhahaa laa darara walaa darar, oo maxaa lasoo qaatay iyadana xadiidkii. Afar, alyaqiinu laa yazuulu bishaki, waa qaacidada afaraad. Shan, alcaadatu muxakama, ism mafcuul baad ka dhigaysaa. Horta waa shantaa qaacido. Markaad maqashid alqawaacidu alfiqhiyatu alkubraa, shanta qaacide ee waaweyn waa shanta bes. Mid baa waxay yeelan kartaa dhowr iyo 60 farci, mid baa yeelan kartaa dhowr iyo 70. Kitaabkii dheeraa intaa un baanu berigii kaga soo hadalnay. Haddaba qawaaciddan aan u baxaynaa darsiga uu ka fudud yahay kii xalay muqadamada. Muqadamadu sibay u adkayd, laakiin kan wuu fududaanaya insha Allah subxaanahu wa tacaala, siba marka amthilada la saaro. Qaala annaadimu raximah llah, raximah llah. Dabcan nadmigu badanaa beytkan baxr rajziga oo baxrulximaarka amaba ximaaru shucaraa aan dhehe ay dhahaan, oo nin kasta wax alifo iska qaata mustafcilun mustafcilun mustafcil intaas lasoo celcelinayo buu ku salaysan yahay kii alfiyadii iyo ma aragtay. Marka ma dhib badna. وكل أمر بالمقاصد استوى فإنما لكل مرء ما نوى. وكل أمر أمر دمانتي استوى أي اعتدل واستقام، waxa uu ku toosnaaday bilmaqaasidi niyaadkii. Amar walba ee la qabanayo waa niyadii. Likulli mar'in ay likulli imri'in, ruux walba waxa uu leeyahay, ruux walbaba waxa uu leeyahay maa nawaa, wuxuu niyeystay. Beytka unbaa laysugu kaa saara mooyaane, waa inama alacmaalu biniyaati wey. Camal walba ee la qabanayo niyo camalku ku salaysan yahay. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walbana wuxuu niyeystay ayuu leeyahay. Haddaba niyadu waa go'aan qalbiga ka soo baxa, waa qasad. Laakiin inaad og tahay shaygan waan ogahay keliya niye maaha. Mathalan haddii aan ogahay berri inay bir Ramadaan bilaabanayso, aan ogahay, laakiin aan niyadii la imanin, soonkaygu ma jiro. Laakiin berri waan ogahay inay soon tahay, berri Ramadaan baa bilaabmaya, okay waa bilaabmaya, laakiin ma niyeysta, maya maaha, soonkayga marka ma jiro. Idan niyadu waa maxay? Waa qasdi, waa qalbi wax ka soo gaa. In carabka laga sheega maaha, naweytu inaad dhahdid maaha. Haddaba qasdigan isaga ah ee niyada ah waa inuu haddana camalkii markaa uu wato. Marka markii niyo laga hadlayo waxaanu ka eegaynaa labo dhinac baanu ka eegaynaa. Niyo iyadu fiqhi ah oo camalkaba aanu suurtagal ahayn ilaa in lala yimaada mooyaan, waa acmaasha aan la imanayno kale. Niyadu markaa tan fiqiga ah waa midda camalka ka duwaysa caadada.
Yani mathalan haddaan aniga qof baa wuxuu ku leeyahay, may anugu waxaaba caaday ah ilaa habeenkii laga gaarin aan waxba cunin, waa caadadiisa soo maha. Caadada iyada muctabar maaha. Waa in ay cibaado noqotay niya loo baahan yahay inaad soon u niyootid. Laakiin haddii aniga anoo rajiim samaynaya oo culayska iska dhimay aan raashinkii ka tago oo aanan cunin waqtigii fajarka ila alghuruubi aanan cunin, de markaa lama ictibaarinaya, maxaa yeelay halkaasu niyo kuma jirto. Dhan kale markaanu ka eegna waxay noqon kartaa dhan iska zuhdi ah. Dadka qaarkii suluyaadkood waxaa ka mid ah wixii baan yaraynaya ikhlaas dartii iyo wixii la mid. Marka taa iyadu markaa shaqo kuma leh. Laakiin maxaan tilmaannay? Alqaacida alfiqhi istithnaa'aad ma laha. Baabu talaaqi markay taagan tahay, baabu nikaaxi markay taagan tahay, baabu alrajcati waalcidqi markay taagan tahay, niyadu markaa lama baahno. Waa iska dhahayay waa furan tahay, laakiin niyadeedu kuma jiro, cid kaa dhegaysanaysa way furanta. Adoo nin iskala kaftamaya inantaydi aan kugu meheriyey, way mehersanta, waan kaftay, rag baa lagaga dugta, ogaada, rag bay ku dhacday. Waana jaaniska dhalinyaradu ay gaadaan. Waan ku soo ceshtay, kaftan ma gasho, maxaa yeele waxay ka mid tahay acmaasha iyadu meesha aanu soo gelin. Marka wakullu maa amrin ama wakullu amrin, amar walba oo istawaa ku jaago'naada ama ku sinaada bilmaqaasidi, ama istawaa ictadala wuxuu ku ekaaday ama waa lagu cabiray bilmaqaasidi niyooyinka, fainamaa likulli mri'in ama fainamaa likulli mar'in, beytku ilaalinaya ee fainamaa likulli mri'in, qof walba wuxuu leeyahay maa nawa, wuxuu niyeysto. Qaacidadii kale waxay tahay almashaqatu tajlibu taysiir. Maxaa laga wadaa? Culays markuu yimaado, mashaqo markuu yimaado, mashaqadaas waxay xambaarsan tahay in Ilaahay yusri uu soo dhawooyo. Markii mashaqo ay timaado yusri baa la raadiyaa, ciriiri markuu yimaado waa laga baxaa. Waxuu leeyahay naadimka: maa jacala Allahu, Ilaahay ma yeelin, min xarajin, wax ciriiriya ma yeelin, fii diinihi, diinkiisa, walam yakun, umana ahaanin, lahu liddiini ciwajun, wax qaloola. Tatamitu lbeyt wey macna ay ku fadhida male qaybtaa dambe. Fii kulli diiqin, ciriiri walbaba, yujlabu, waxaa la soo jiidaa, attaysiiru, fududayn. Falaysa, ma ahaanin, fii manaahijina, manaahijteena diiniga ah, tacsiirun, culays ma ahaanin. Halkaa marka labada beyd muxuu ku soo ururiyey? Inuu dhaho almashaqatu tajlibu taysiir. Marka waxaan samaynaynaa beydka markaan isa saarno mithaal baan bixin, haddana dib baan ugu laabanana si uu caddaado insha Allah. Lanna maxaa yeele waxay dhahaan nuxaaddu, waxay dhihi jireen almacnaa qabla alicraabi, marka la fahmaa la icraabi karaa. Haddaba iyadana waxaa meesha laga hadlayaa, saad ogtihiinba, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala nagu kalifo oo kale, yani acmaasha lanagu kalifay waxay ku sar go-an tahay waxa loo yaqaan awoodeen. Hadda Ilahay markuu yahay fattaqu llaha ma statactum, intaad kartaan Ilaahay ka baqa. Haddaan idhaahdo shan salaadood haa, anuu fajarka iyo cishaha layga daayo, duhri, casar iyo maqrib maa tukanaya haddaan dhaho, waxaan leenahay taasu muctabar maa. Maxaa yeelay aslanba tashriica Ilaahay ee mukalafka uu saaraba wuxuu ku sar go'naa awooddiisa. Marka ma baxsan, laa yukallifu nafsan illa wuscaha, shaqo markaa kuma leh. Haddaba mashaqadu marka waa laba nooc. Mashaqo iyadu cibaadadaba ay ka dhalanayso, mathalan jihaad baan galaya baa tiri, jihaad ciyaar baa meesha taal, raad baa yaal, daal baa yaal, hurdo la'aan baa taal, gacan go'aysaa taal, madax wiifayaa yaal, dil baa yaal, dhimashaa taal, camalkay laasimtaa. Ayib, xajkoo kale ma sahlana, gaar ahaan markii ay qof da'a uu xajinayo oo kale ama ruux dumari ay xajinayso oo kale, camalka qayb ka mida wey. Mathalan salaad fajarka soo toositaankeeda sideeda waxay iska wadataa mashaqadeeda wadataa. Wadamada hadda aanu joogno oo saacaduhu ay dheer yihiin oo kale, marka la soomayo oo kale, waa mashaqo camal ka dhalanaysa wey. Idan hadihi alxaala waa mashaqo camalka uu wato oo marka lama dhihi karo marka waxaan u baahanahay taysiir. Laakiin mid waxaa jirta ka baxsan qofka awooddiisa, ka baxsan oo taxamul ka baxsan, taas sharciga marka uu taysiiriyey, sharcigu fududeeyey. Mathalan hadda haweeneyda oo kale xaydka uu ku dhaco oo kale, in la yidhaahda soonkii ma aragtay hadda ha soomin ee dibna ma ka soo qalle, iyadaa loo fuday, taysiir baa yimid. Qofka musaafirka ah ee safarka ku jiro in la yidhahdo halkaad afar ka tukan leh laba tuko oo soo gaab oo jamci. Cibaadaadka qofka mariidka oo kale, anoo taagan ma tukan kari, fariiso, fadhi kuma tukan kari, dhinac dhinac u tuko, ma samayn karid, ishaaro la imo, tilmaan la imo, waxay ka mid tahay takfiifka markaa iyo wixii la mid. Mathalan ilmaha yar aad xajisiinaysid oo kale, maadaama camalo badan aanu qaban karin baa jira, waad kala wareegaysaa.
Dad xanuunsan baa kula socda xajka, anaa dhagax kaa soo tuuray aad leedahay, way bannaan tahay iyo wixii la mid a. Waxaa laga yaabaa mar qaarkii qof baa iska daalan, shaqadii baa maanta maalin waxaa lahayd extra, wax ziyaada ah, aad baad usoo shaqaysayoo waad daashay oo ceshuhuna waa dheer yahay, caawa adag tahay, habeen habeen inaad qac ka siisid oo labada isku dartid waxba kuma jabna, caada aadan ka dhiganin. Waxaa xadiidkii Bukhaari, Ibnu Cabaas wuxuu tilmaamaya nabiga sal alla alay wasalam markii la weydiiyo oo sababta nebigu wuu jamciyey labada salaadood iyadoo dagaalna aanu jirin, roobna aanu jirin, dabaylana aanu jirin, oo muxuu sidaa u sameeyey? Araada an laa yuxrija ummatahu, ciriiriguu diiday nabig, wuxuu diiday nabiga sal alla alay wasalam ummadda inuu ku adkeeyo culayskaa loo diiday. Way bannaanta sida dadka dawooyinka qaata oo kale, ay khasab ay tahay inay si intidaama u seexdaan oo kale, mushkilad male qofkaas oo kale xaalad haysata inuu inta salaadiisa jamcisto uu maaragtay iska baxo oo kale. Maanta oo kale imtixaan baad leedahay, waad og tahay inaadan kasoo bixi doonin fasalkii oo imtixaanka saacado uu socon doono, waqti winterna waa lagu jiraa, duhur iyo casri halkaa meesha ku tegaya, wada jamci ma aragtay, ama taqdiim ka dhig ama ta'khiir ka dhig. Waxay ka mid tahay taysiirka diintu markaa xambaarsan tahay. Waxaa ka mid ah diintu waxay noo fududaysay maalan xaalad idiraariya iman karta, way noo iman doontaa, shay maxduur ah oo la reebay baa la waa lagu baneeyey hadday daruuro ay timaado. Oo maxaa baktiga loo baneeyey cunitaankiisa? Yani xaalad adag wey. Maalan adoo gaajo gaajo xun baa kugu dhegtay, waxaan bakti ahayn meesha ma yaalaan, wax yar ka cun baa lagu yiri, xoogaa yar ha dhaafin, intii yaroo afka ku ritay haddana ku saxatay waaba margata, haddana khamro yaroo meesha taal isaga deji. Waxay ka mid tahay inta maaragta daruurada. Waxaa la mid a maalan nijaasaadka yar oo kale, waxay dhahaan fuqahadu qof markuu intuu xamaamka galo oo kale, mar qaarkiis waxaa shakinaysaa fanin yar oo kaadi inuu kusoo gaaray, wayucfaa can ilyasiiri bay dhihin, waxaa yar lamaba baxbo iyo wixii lamida ayaa marka ka mida qawaacidda. Marka wuxuu leeyahay naadimka: maa jacala Allahu, ilaahay ma yeelin, min xarajin ciriiri calaynaa dusheenna fii diinihi diinkiisa, walam yakun lahu ay lidiini uma ahaanin ciwajun wax qalloo ah. Fii kulli diiqin ama yujlabu taysiiru dheh, taysiir baa lala yimaadaa oo lasoo jiitaa fii kulli diiqin culays walbaba, falaysa ma ahaanin tacsiirun wax culaysa fii manaahijina, manaahijteenana wax culaysa kuma jiro. Waxaa laga wadaa fii manaahijina ay fii shircatina, likullin jacalnaa minkum shircata minhaaja, fii manaahijina ay fii diinina, marka fii manhajina wey asal ahaan, laakiin fii manaahijina beytkuu ku kabanayaa wey. Maxaa ilahi wuxuu likullin jacalnaa minkum shircatan iish wa minhaaja. Ayib, haddana wuxuu leeyahay naadimka: laa dararun dhib ma jiro, walaa diraarun dhib la isgaarsiiyona jaarin kii dureeraya ma ahaanin. Faduru dhibkii laa yuzaalu lama zuuliyo bilidiraari isdhibid, dhib kale in laysku ziyaadiyo. Marka laa darar waa maxay? Dhibna ma jiro, dhib dhib la dul saarana markaa ma jiro, iyo macaani fara badan oo culimmadu ay tilmaameen. Halkan marka qaacida leenagu sheegay, sideedaba wixii darar ah shareecadu, wixii darar ah oo adiga dhib kugu imanaya, dhibkaa waxaa la yidhi waa in layska fogeeyo. Wa fii nafsi alwaqti qofka kan fi lbeyci waasharaa iyo wax alla wixii mucaamalaada in darar u yimaada marka maaha. Walidaalika waxay ku mithaaleen culimmada dabcan amhilo fara badan oo ay ka mid tahay mathalan hadda waxa loo yaqaan ashufca fi lfiqh, yacni laba ruux oo shariig ah oo ma aragtay laba guri isku dhegan wadalaha oo kale, laba beer oo kale. Dabcan aniga markaan raba inaan beeciyo waa inaan qofka dariska ilaah ayaa ku xaq badan, maxaa axaqu bishufcati jaari, isaga waa inaan isaga kala tashto. Laakiin haddaan inta iska beeciyo oo nin kale oo dhib badan uu soo dego ama deris aanu nooc ama ma aragtay la dariskiisa aanu ku naaloonayn meesha aan iska keeno, ninkii dhib baan soo gaarsiiyey. Iyada marka laa darara walaa diraar qaacidada marka macnahaas iyo macnada mid ay xambaarsanta. Marka waxaa laga wadaa in la yidhahda laa dararun dhib ma jiro, walaa diraarun isdhibidna ma jirto, in dhib la isgaarsiiyo iyo dhibka la isku ziyaadiyo, amaba qof waxbuu iyuu kugu sameeyey intii inka wada ha usii miisin. Laa dararun dhib ma jiro iyo walaa diraarun isdhibidoo jaari midii dureeraysa. Faddararu ama faduru dhul dhibkii laa yuzaalu laguma zuuliyo bilidraari dhibis laguma zuuliyo. Adoo leh dhib wax yar markaa qabo mid ka daran ha u keenin. Yani maalan waxaan macno lahayn mid yar waxaan jifinayd aragta markaas adiga xabad qadatay, yani bimacna waa maxay? Wixii waa inaysan meeshii aanay sii dhaafin wey. Ayib, haddana wuxuu leeyahay wastasxib alyaqiina, wastasxib alyaqiina. Haddana waxaan u gudbaynaa qaacidadii hadda. Qaacidadii hadda waxay ahayd waan cinwaankeedii waan soo dhaafay, addarar yuzaal, Waa qaacidadii waa maxay ee saddexaad? Dararka waa la zuuliyaa. Ama haddaad dheh laa darar walaa daraar. Qaacidada kale afraad waxay tahay alyaqiinu, yaqiintii, laa yazuulu, yaqiintu kuma zuusho, bishaki, yaqiintii shaki kuma zuusho. Maxaa laga wadaa? Wastasxib alyaqiina, wastasxib alyaqiina, yaqiintii la saaxib oo wado. In shakun, ay in tara'a shakun tara'a, shaki hadduu soo diriyo. Waalcadama alasliya, wastasxib alcadama alasliya, ina waxaaba aanan jirin ka soo qaado, sidii hore u noqo. In khulfun caraa, in caraa hadduu soo muuqdo, khulfun khilaaf caraa uu soo muuqdo. Halkaana markaa sidaa waa isu saaraysaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Qaacidadan asalkeeda wuxuu yahay, nin baa nebiga u yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, waxaa la imoodsiinayaa buu yidhi, waxaa marmar qaarkii waxaan dareemayaa in salaada markaan ku jiro waxbaan caloosheeda ka dareemaya, yani inay waxay soo dhaafeen oo sidii inay iga burtaan ka baqayaa buu. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: salaada midkiin yaanu ka bixin, salaadiisa ka wato, ilaa laba shay mid la hela mooyaane. Hadduu ka baqay inay hawo soo dhaafto, xataa yasmaca sawtan, waa inuu cod maqlo, ama yajida riixan, ama ur uu helo. Markii ur uu soo baxo, khalaas, wixii waa ku daayay. Cod baad maqashay, calooshii waxbaa soo dhaafay marka, laakiin waxbaa qururuc iga dhahaya oo kale, iyo marka meelaha la joogo oo kale oo dadku wada allergiga yihiin oo kale, iyo caanaha iyo wada lactose-ka yihiin oo kale, way isaga badanta. Winterka meelaha marka la joogo oo kale, calooshu waa iska qasanta, dadka qaarkii cuntada qaarkood baa dhibaysa. Xaaladahaas oo kale salaadaha kaga bixin, waxaa dhihin weysada way burtay ilaa inaad yaqiinaysa mooyaane. Markaasuu leeyahay, yani mathalan masjidkaa soo gashay, waa soo weysaystay, adoo gurigaa kusoo weysaa masjidka soo gashay. Markaad meeshii safkii la aqimi rabay waxaas tiri weysada makaa burtay, shaki baa kusoo galay, waadna soo weysaystay sooma? Asalka muxuu ahaa marka markaad masaajid soo gelaysay? Maxaad ahayd? Qof weyse u dhooran tahay sooma? Tan ha u joojin marka, weysada waa kuu sax wey. Laakiin waxaad ogeyd inaad guriga ka timid adoon soo weysaysan, waad soo socotay, meelaha xamaam baad martay, toilet baad soo martay, waa soo laab, masaajidkaa soo gashay, shaki baa kusoo galay, dib u laaba. Marka asalka muxuu ahaa markaad masjid soo gelaysay? Weyse kuma dhowrayn soo maaha? Hadda soo weysayso. Markaas wastasxib alyaqiina in shakun tara baa usoo qadanaysa, in tara'a shakun tara, haddii shaki uu soo diryo yimaado, yaqiintii la saaxib. Istisxaabka waxaa laga wadaa مثلا استصحب فلان فلان، ama haddaa idin أنا أستصحبكم معي في جولة فقهية، macnaheedu waa maxay? Waa idin weheshanaya, waa idin kaxaysanaya si aan markaan wax uga hadalno. Marka istasxib waa maxay? Tii hore hore usoo qaadaa, niyadaadii hore oo ahayd ama yaqiintaad hore u wadatay ha dhigin wey, taa hore u wado. Walcadam alasliya maxaa laga wadaa? In waxaabaan jirin. In khulfun cara tan maxaa laga wadaa? Marka qaybtan dambe way ka duwan tahay qaybtan mucaamalaadka aanu imaano. Mathalan laba ruux oo wax kala gadanayay ayaa khilaafay, way iskhilaafeen. Ninna wuxuu yidhi: nin waxa aniga laga gada gaari matoorkiisu isdhuftay ayaa laga gaday. Ama wuxuu yidhi: ninkan kombyuutarku iga gaday waaba khalaas, waaba ka kac buu ahaa. Ama wuxuu waxbuu sheegay. Kan kalena wuxuu yidhi: wallahi waxaas ma dhicin buu, wixiina waa perfect wey, waa las qabtay. Yaan qaadanayna marka? Anna waxaan leeyahay مثلا ka dhigina adiga tahay ninkii iska lahaa computer, waxaa computer nadiifa ayaan ka gaday ninka kan, wax walba la yaqaan shuruuddiisa iyo kulli everything. Anna waxaan leeyahay maya, waxbaa ka kharibnaa. Xaaladaasoo kale markay dhacdo, waxaa la qaadanayaa qofka yidhi waxba ma qabin, waa fayoobaa. Maxaa yeelay alcadam alasli waa maxay? Ila marka horeba beec lama keenay wix haddaanay cillad aanay lahayn. Alcadam alasli ayaa wuxuu yahay. Walidaalika systemka waddamadan aan joogno waa maxay? Shay yar oo dhaawac lagaa gedi maayo. Maxaa yeelay asalka wuxuu yahay wax nadiifa in suuqaba la geeyo. Marka markiiba inaan dhaho haddii khilaaf u yimaado, labada ruux ay isqabtaan, isku qabtaan, midna uu yidhaahdo waxaanu ma waxbaa ka kharibnaa, ka kale uu yidhahdo waxba kama kharibnayn, kan leh waxba kama kharibnayna la qaadanaya. Waa fahmnay soo ma? Asalkaasoo marka tilmaamayo. Mithaal ka dhow ayaan u baxaynaa cibaadadii. Waa shakisay, Ramadaan waa sooman tahay, waxaa is tiri qoraxda ma dhacday mise ma dhicin baa ka shakisay. Wax jadwalana ma haysatid, aabkii ma kuuma degsana, cid kuu sheegaysa male, meel baad joogtaa. Ma afuri kartaa? Ma afuri kartid. Maxaa le alasl muxuu yahay? In maalinka uu joogo sooma? Maalinka ma jooga markaa leedahay gabalka waa dhacay, waa inaad sugi kartid.
Maadaama aadan sugi karin, soonka waa inaad badaa. Hadalka waa faham sooma? Si kale aan u dhigo, waxaad ka shakisay adoo raba inaad soontid berri, ayaa waxaa is leedahay fajarkii ma soo bax mise ma soo bixin. Fajarkii ma hubtid, laakiin waxaa ka shakisan tahay fajarkii ma la gaarin mise lama gaarin. Suxuurta ma wadan karta mise waa joojinaysaa? Waa wadanaysaa. Maxaa yeelay asalka waa inuu habeenkii joogo wey. Waa faham sooma? Walcadam alasliya waxaa laga wadaa asalkii habeenkii inuu meesha waa inaan wax caddayna helo, laakiin habeenkii aniga ii jooga. Maalinkii oo kale weli soonkii baan ku jira, maalinkii baa ii socda, waa inaan helo caddayn caddaynaysa inuu gabalka u dhacay. Asalka kaasaa laga wadaa marka cibaadaadka ay taaganta. Baabka waa idan dhacay sooma? Halkaa marka waan u iman doonaa in yaroo markii maxaa shaki la dhahaa waa u iman doonaa. Mathalan qaacidadan waxaan ka soo reebaynaa istithnaa'aadkeeda waxaa ka mid ah qof baa gabagabaystay amaba booraystay, markaasuu ilan asalkan waad ogtihiin haddii qofka uu booraysto oo biyo la helo booraysigii waa ku daayay sooma? Wuxuu ka shakiyey marka biyihii ma la helay mise lama helin. Hadihi alxaala culimmadu waxay dhaheen intiqaa ama booraysigiisu waa u bur khalaas. Laakiin masaladan looma wada dhoma alimata thalaatha qaba alimaam Abu Xaniifa marka ku diidan, yani alimaam Abu Xaniifa ku diidan. Waxaa kaloo la mid ah waxaad ka shakisay waqti aljumca, salaada jumcada waqtigeeda ma dhammaaday mise ma dhammaanin. Cinda Shaafici wuxuu qabaa in afartaad aad tukanaysid, wahaakada iyo masaa'il lamida. Marka wuxuu leeyahay wastasxib alyaqiina, yaqiinta la saaxib. In shakun ay in tara'a shakun tara'a, haddii shaki u yimaado weyse miyaa kuu dhowran mise kuuma dhowran. Waxaa la mid ah salaadii aad tukanaysaa, ragcadii saddexaad mise ragcadii afraad. Tan saddexaad waad hubtaa, marka tan afraad tuur. Tan afraad mise tan shanaad, afraad waad hubtaa, tan shanaad tuur. Waad dawaafaysaa, ma waxaan marayaa kii shanaad mise kii lixaad? Kan shanaad waad hubtaa, kan lixaad tuur. Dhagixii baad tuuraysa jamaraadka, ma lixaad mise shanaad? Shanaad waad hubtaa, lixaad tuur. Hadalka macnaheedu waa saas. Walcadama alasliya ee wastasxib cala alcadama alasliya, inay waxaabaan jirin ka dhig ciladan ninka labada beec wax kala gadanaya oo kale, ama alcadama alasliya ninkii ka shakiyey oo kale, hal nahaar maa zaala baaqiyan am laysa baaqiyan oo kale. In caraa khulfun caraa, haddii khilaaf uu yimaado, macnahaasna iyadan waa lamid. Qaacidada kale ee shanaad waxaa lahaa alcaadatu muxakamatun, caadadii waa mid iyada la xukmiyo oo bimacnaa oo loo xuguntamo, ama iyada laftirkeeda iyada xukum laga dhigtaa wey. Markaan soo dhaweeyo, waxakim alcaadata, caadada xukum ka dhigo, fii maa maladii kiyo lam yarid aanu soo aroorin taxdiiduhu isaga xadidaankiisa in la xadido oo la sohdimeeyo sharcan xagga sharciga, ka xirzin oo kale weelka wax lagu rito. Wactamid taana cusko, waa isagu beydku ku dhammaystina dilqafku ka ilaalinaya tixda. Laakin maa nasa ay ladii kii nasa calayhi ay caddeeyaan alculamaa, culamada ay caddeeyaan, faqbal aqbal, walow yuusan noqonin wax sharciga uu taxdiidiyey. Fadaa arrinkaa isaga bacda taxarii marka la hubsado kadib uu istaxkamaa sugnaaday. Taqdiirkaana marka meesha ula imo. Hadalkan maxaa laga wadaa? Qaacidadan dabcan wax loo waxaa jira waxa leeyahay caado iyo curfi. Caadadu waxaa lagu magacaabaa waxay dadku caado ka dhigtaan. Waa af Soomaaliya way noo tahay, alxamdulilah, sharaxaad nagama rabto. Oo waxaa caada noo ah inaan dhahno kale, waxaa caada noo ah marka darsi laga baxo in aan xoogaa shay waxaa caada. Caadadu waa shay oo custom ah ay dadku caado ka dhigtaan. Curfiguna dabcan waa markuu camali noqdo oo kale. Labaduba marka waa isku mid, farqi uma dhexeeyaan. Marka curfi caada markaad maqasho, curfi waxaa la dhahaa mathalan dhaqan waxaa jira hadda mathalan Soomaali ahaan aan leenahay oo kale, oo mathalan markii gogol lasoo fadhiisto, ardaa lasoo fadhiisto, waxa kala doonanayo oo kale inay reer yidhaahdaan mathalan waxaan idinka doonaynaa heblo, reerku yiri kale u jawaabaan oo kale. Wax iska caada curfi baa la dhahaa, sharcigana meel ugama dhixin, waana wax iska caadaa oo dadku ay yaqaanaan oo laysku wanaajiyo, dhibna aanan lahayn. Waxaasaa curfi la dhahaa asal ahaan. Marka kelmadda soo dhawa meeshu English norm uu dhaho curfiga markay taaganta, caadana custom buu dhahaa English. Ayib, haddaba waxaana sharciga xadiday, wuxuu sharcigu xadiday iyadoo dood markaa ma taagna, laakiin wax waxaa jira sharcigu aanu xadidinoo ay culimmadu ay xadideen aan qaadanayna. Mathalan culimmada waxyaabaha ay noo xadideen waxaa ka mid ah hadda maanta in la yidhaahdo marka laga hadlayo masalata aqal tuhur haweeneyda ama aqal xayd, xaydka inta ugu yar Ee gabadhu uu hayn kara dhiigga waa intee? Dabcan baaris marka la sameeyey kadib, alimaam Shaafici wuxuu leeyahay habeen iyo maalin. Aqal tuhur imisuu noqon karaa wa aktharuha, waxay ka mid tahay waxyaabaha culimmadu ay baareen taxdiidka ay sameeyeen oo kale. Curfiga maala hadda masale ka dhowo idin haysata ama na haysataaba ka jirta, mathalan masaafada ama fogaanta ani salaada aan ku gaabin karo, isla markaana ay suurtagal ii tahay inaan afuri karo, fogaantaasu intee la egta? Waxaan ku xadidayaa 80 kilomitr sida mathalan aan maqalno, ama mathalan 90 kilomitr aan dhehe, mise waxaan ku xadidinaya 80 miles aan ku xadidayaa, oo farqiga miles iyo kilomitr u dhexeeya oo kale. Maxaan ku xadidaya? Ayib, su-aasha kale imanaysa waxay tahay, de maanta waaba loo shaqa tagaa, subax walbaba 80 kilomitr kafay baaba la aadaayo, waa loo sheeka tagaayo. 80 kilomitr maanta magaalooyinka waaweyn iyo gawaarida iyo highwayada maaha. Maxaa laga yeelaya marka? Waxay dhaheen fataawida ugu fiican waxaa ka mid ah Ibn Taymiya, Ibn Daqiiq Alciidi, ragga lamid. Waxay leeyihin mas'aladan iyada maadaama laa tandabit, meel loogu soo hagaaga aanay ku sargo'aynin, curfigan u daynayna. Curfi waxaan leeyahay Oslo dadkeena hadda meesha degan, ninka hadduu inta ka baxo Baarum tago ama uu tago ma aragtay Drammen tago oo kale, safar miyuu galay? Safar oo dadku macsalaameynaya intuu ma aragtay bariis dadka sameeyo qoorqoorayo, ma aragtay safar waan gelaya buu leeyahay. Ama hadduu intuu baxo kale mathalan meelaha Soomaaliga ka soo adeegtaan hadda intee noogu dhow meesha Sweden marka la aadayo, magaceed maxay ahayd? Okay, meeqa kilomitr noo jirta halkaas? Boqol iyo gaaraysa 110 ay jirtaa, exactly 110 kilomitr ay jirta, sooma? Su-aasha waxay tahay marka dadku ma safar bay u yaqaanaan mise xoogaa waa dukaan laga soo adeeganayo? Marka masaa'ilahaas oo kale curfigaa loo deynaya. Haddii dadkeena aan u naqaan meeshaas inay safar tahay, waa safar. Haddii dadku ay u yaqaanaan inay safar ahayna, safar maaha. Waana sida ugu fiican masalada lagu taxdiidin karo. Wa ilaa maanta haddii la yidhaahdo Africa kale marka la joogo kale iyo meelaha wadooyinka corrugated ay tahay, smooth aanay ahayn, wadooyinka aanay wadooyin fadhiya aanay ahayn oo kale, oo meel walbaba oo qofkii meeshii lagu aadi lahaa 1 sac oo 5 sac 6 sac u baahan yahay oo kale, axkaamtaas waa ku durarsiinayna. Marka curfiga lagu sheegay macaanidaasaa ka mid a. Haddaba macnahaas way macnaha hadda aanu markaa ka hadlaynay. Dabcan waxaa jira mathalan qaacidadan markii ma aragtay la howlgelinayo baab alfiqi, marka la howlgelinayo, yani mathalan hadda xarakaadka qof markuu salaada ku jira dhaqdhaqaaq waa loo diiday, soo ma? Xarakaadka la dhihi kara salaada thalath xarakaat mutawaaliyaat, markay mutawaaliya marka ay leeyihiin Shaaficiyada ay leeyihiin, waxay leeyihiin arrinkan qaacidadan curfiga soo hosgelaysa. Maxaa xaraka la dhahaa? Masalatu muwaalaat alwudu, weysada waa in la xiriyo aanay kala go'in. Ayib, cinda alxanaabila curfigay u daynayaan. Mas'alada ma aragtay markay taagan tahay biyuhoo kale, marka wasankooda la sheegayo, cinda alaxnaaf curfiga u daynaya. Marka baabkan waa baab marka culayskiisa leh. Wuxuu leeyahay marka waxakim alcaadata, caadada xukmi, fi maama aladii kiyo lam yarid aanu soo aroorin taxdiiduhu taxdiidkiisa sharcan ka xirzin oo ka xirzin waxa mathalan xirziga yani sharcigu mathalan wuxuu xadidoo kale markii laga hadlayo oo kale tuuganimada iyo laga hadlayo, waa tan waa la tilmaamay. Waxaa leeyahay inay waxaasu noqdaan inuu rubuc diinaar noqdo fasaacidan, yani marmar qaarkii waxaa arkaa sharciga waxbuu xadidaya bithalathi ayaami walayaali. Hadda mathalan qofka oo kale, qofeynka marka la xiranayo kale, sharciga soo ma xadida maalmaha? Wuu xadiday, soo ma? 3 maalmood 3 habeen qofka musaafirka ah. Qofka muqiimkana maxaa loo xadiday? Yoomin waleyla waa xadidan yahay. Wixii sharcigu xadiday dood ma leh, adigan lama iman karta. Laakiin wixii sharciga aanu xadidin oo green lightka ay tahay iska furan, marka maxaan leenahay? Taa way ka duwan tahay. Laakiin haddana wuxuu raacay maa nasa calayhi alculamaa, culimmada waxa ay caddeeyeen oo nas ka dhigeen faqbal aqbal. Culimada laftirkooda masalad aqal atuhur iyo aqal alxeyd oo kale baxthi bay ku keeneen, iskama imanin. Fadaa arrinkaas culimmadu ay ma aragtay ay sheegeenna bacda ataxari, ay istaxkama bacda ataxari, wuxuu sugnaaday markii aad iyo aad u baareen oo taxari badana ay sameeyeen. Qaacidada kale waxay tahay ee lixaad, dabcan waxaan ka hadlaynaa waa tan calaaqay leedahay shantii qaacida waaweynadu ay noo dhamaatay, waa qawaacid kale ee xiriir la leh shantii qaacida xiriir leh. Mathalan wuxuu leeyahay wataxrumu alxiilatu, xeeladii xaaraan weeye, fi ayi camalin, camal walba oo la qabanayo xeeladda jooji. Xoogaa waa taatikada iyo isdabamarinta iyo xoogaa reer magaalnimada ka jooji.
Bal qiila, waxaa la yidhi, maa yucmal, wixii lagu camal falo, biha oo xiiladii, faqad batal, waa bureenba. Waxbaad xoogaa isdabamarin ku keentay, soo ma ictibaar male. Yani mathalan ma banaana adoo waajib Ilaahay ku saaray ridaya inaad xeeladaysatid. Ma banaana adoo shay Ilaahay xarimay waddo u raadinaya inaad xeelad la timaado xalishatid. Ma banaana shay Ilaahay xalaal uu ka dhigay inaad u xeelaysto xaaraam ka dhigtid, ma banaana. Intaa way marka kelmadda marka masajka raba inaad maaragtay aad fahamtaan. Mathalan xeelada baabul xiila marka la gaaro waa mashruuca keliya Yurub ka shaqeeya. Idinkana waa wada ogtihiin, khatara ku tihiin oo yaan la iska dhigin masalada tacriif uma baahna. Shuquladan isdabamarinta tirada badan aan kontuurada la galno dhan baabul xiila fiqiga idinkaa soo aqristay oo u malaynaya weli kitaabta kutubta xanafiyada ka soo dharagteen. Meeshan Bakistan baa idinkaga soo horreysay oo bahasha meel soo saaray, tiina annagana waan daba kacnay shuqulada separationka iyo kulli meesha ka yimaadeen. Haddaba xeelooyinka dadka sameeya waxaa ka mid ah mathalan, yacni nin baa haweenaydiisii saddex ku furay oo kale. Markuu saddex ku furo mid kaluu u sallaxayaa, maxaa la leeyahay soo ma? Mid kaloo mid buu xoogaa kaam ku jiro sharciga usoo dhicin buu leeyahay, bal xoogaa oo nima meesha guriga maca ciyaalka qur'aan igu dhig buu ka bilaabaya mogta. Islaantana wuxuu leeyahay bal xoogaa. Markii uu hubsado in uu hal sac meesha uu joogo isagoo vaaneed weyn wato, baabuur weyn buu guriga imanaya, ciyaalkuu raranaya, iyadoo raranaya, ninkay isku dhaceen kii waa la burinaya macallinkii, halkaa maxlal buu ka raadinaya soo ma? Marka ma banaana in naag aad saddex ay marka idin kala dhamaatay inaad maxlal u keentid, ma banaana. Iyadana maxlal raadsata ma banaana. Kan maxlalka ahna nabiga wuxuu ku magacaabay tays, orgi lasoo koray waa lasoo kareystay. Marka xeeladay ka mid tahay. Marka wuxuu rabaa sharcigan inuu ilaaliyo, aanu dhihin wuu ku soo noqday, وفي نفس الوقت inuu xeelaysuu rabo. Marka mid buu meesha soo gelinaya xeeladda, taasaa ka mid ah. Xeelooyinka waxaa ka mid ah mathalan shuquladan tirada badan oo ribada aan usoo marno oo kale, waddo kale loo soo maro waa lasoo jiirjiireeyaa, xeeladay ka mid tahay, iyada ma banaan. Laakiin xeelooyinka waxaa jira waxyaaba badan oo faa'iida ay ku jiraan. Markii mushkilad ay timaado, diiq uu yimaado, qofka faqiiha ah muftiga ah waxaa la rabaa maskaxdiisu inay furantay. Hadda ka hore waxaa la yidhi nin baa mathalan tusaale waxay fuqahada ku mithaaliyaan, nin baa naagtiisa wuxuu ku yidhi iyadoo jaranjarada saaran, sallaanta saaran, wuxuu yidhi haddaad ka soo degtidna waad furanta, haddaad hore usii socotidna waad furanta. Maxaa samayn lahayd? Islaanta waa israacin lahayd soo ma? Sallaantay saaran jaranjarada, wuxuu yidhi haddaad gadaal usoo noqotidna waad furanta, haddaad kor usii socotidna waad furanta. Maxaa samayn lahayd? Marka culimadu waxay dhaheen marka waxaan sameynaya xeelada jaranjaro kale u keena kusoo boodo, marka korna u bixin iyasna gadaal u bixin, say u badbaado. Sheekh Soomaaliya waxaa laga sheegay hadda ka hor, waxaan u malaynayaa inay haddaan wax kala halmaamin, nin baa haweenaysa wuxuu yiri wallahi haddaad tukatid waa furanta. Marka salaadda uma diidana, waxaa laga yaabaa markaas inay tukatuu diidanayo. Kadib baa nin sheekha loo geeyey, waxaa ma furan tahay naagtan? Iigu yeera buu yidhi iyadii. Markaas naa salaadda aqri, bismi illahi raxmaan alxamdulilah iyaaka tastaciinu bay tiri. War ma furna buu yiri, tan salaada ma aqrin, inta faatixa ma taqaan, iyaaka tastaciinu bay maraysaa. Waa waxay ka mid tahay taatikada xeeladda soo ma? Iyo nin naagtiisa ku yiri wallahi haddaadan dayaxa ka qurux badnin waa furanta. Dabcan dayaxna wax sahlan maaha. Sheekhi markii la weydiiyey wuxuu yiri Ilaahay wuxuu yiri laqad khalaqna alinsaana eesh fi axsani taqwiim, abuurka insaanka wax ka sarreeya miyaa jira? Ma furna buu yiri, iyadaaba ka qurux badan buu yiri dayaxa. Waxay ka mid tahay xiyaalsta loo baahan yahay in wax lagu kala furdaamiyo. Marka way bannaan tahay bacd alaxyaan, xiyasha qaarkood way bannaan tahay. Mathalan fataawida oo aad ka dharagsan tihiin oo kale, ma aragtay naagtan ma naag labaad ba mee waa saaxiibtay haddaad dhahday waa saaxiibatihi, haddaad meesha u niyeysatid waxba kuma jiro halkaas ma iyo wixii la mida. Mathalan xeelooyinka waxaa ka mid a islaamuhu hadday maqlaan waxaa laga yaabaa inay u fahmaan in la bixinayo course oo ragga xoogaa, laakiin waa iska sheegayna. Mathalan nin bay islaamtu ku dhegtay, waxay tiri sheeg naagtaas ma qabtaa? Wuuna qabaa mogta. Hadduu yidhaahdo ama ay ku ogaatay inuu qabo oo uu yidhaahdo macnaha wuu qabaaba, fur hortay ku fur bay tiri, hadda fur. Dabcan de inuu tii labaad iska dulmiya maaha soo maha. Hadduu yidhahdo naagtaas, mid kaluu niyeystay meesha taa maraysa xagga iska maraysa, naagtaas waa iga furanta, ma furna naagtii soo ma? Mid kaluu gacanta ku taagay. Hadda kadib waxaan u malaynaya markay maqlaan inay dhahaan naagta sheeg magaceeda iyo aabaheed iyo Ayib, waxay ka mid tahay xeeladooyinkay ka mid tahay. Hadihi alxiyal way bannaan tahay fi baabi alfiqhi, laakiin xiyashaasu dabcan adigu xaaraamna kumaadan dhicin wax kale, laakiin mushkilad baad kaga baxaysa. Laakiin sharciga Ilaahay baa meel kaga dhacaya, xalaal baan xaaraam ka dhigaya, xaaraam baan xalaal ka dhigaya, lama ogola. وتحرم الحيلة، حيلة حرام في أي عمل، عمل بل قيل waxaa la yidhi ما يعمل بها، wixii xeelad lagu soo dhacsa faqad batal, waa uu buray. Taana waxaa la mid a masalan masaa-isha, masalan masaa-isha ah adoo islaantii qaba oo ay caddahay ma qaba markaa la soo istaagtay, masalada maxaa ka dhalanaya? May warqad baan buuxinayay iyo kontuurkan u buuxinayay iyo ani igama ahayn inaan furo iyo may separation baa kole halkaas furiin baa ka dhacay. Waa khatarteeda leedahay, waa inaad ogaatid wey. Bimacnaa faqad batalana meesha waxaa ka soo ratimaya xataa shilinkii kaa soo gala meesha oo ilaan been baad sheegtay, shilinkaasna waa raacaya halkaas, waa baatila meesha ka yimid, waa khatar wey. Qaacidada kale waxaa ka mid ah laa yasqutu, ma dhaco, almaysuuru, kii fududaa, bilmacsuuri, culays kuma dhaco kii cuslaa. Facmal, la imow, bima istatacta, waxa aad kartid, waxa aad kartid la imow. Min ay min ma'muurin, taqdiirka waa kaa. Facmal, la imo, samee, bima istatacta, waxaad kartid oo min ay min ma'muurin, wax lagu faray. Wajtanib, ka fogow, aljamiica, dhammaan, min maxduurin, mid la reebay xaggiisa xaal u ahaada. Kamaa ataa, sidii ku yimid, fi lkhabari, khabarkii alma'huuri ee lasoo guuriyey. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo, wuxuu ina fahamsiiyo dhowr qodob. Ko wuxuu yidhi wixii way kugu adkaadeen soo ma intaad kartidoo karaankaaga la imow, ilan awooddaada waa intaas, laa yukallifu nafsa illaa wusaha. Midda kale, xaaraan markay taag amarka waya, amar markuu yidhahdo wax samee haddii lagu yidhahdo, intaad kartid la imow, wixii awooddaada ka baxsan way ka baxsantahay. Laakiin haddii lagu yidhahdo waa xaaraam ee ka fogow, total min alif ilaahi waa inaad ka fogaatid, iyadoo ma qaybsanto, xaaraamtu ma qaybsanto. Laakiin ma'muurkii marmar qaarkiis waxaa laga yaabaa salaadii day istaagin ku tukawda fariisa sooma waxbaad ka jartay, awooddaada intaa ah. Laakiin markay taagan tahay nahyiga isagu ma sarirmo. Amhiladana dabcan waan ku ogaanaa biidn Illahi subxana wa tacala. Waxaa asal xadiidka nabiga sal alay wasalam oo nabiga uu leeyahay maa nahaytukum canhu fajtanibuuh, waxaa idinka reebay say taha ugaga fogaada kulligiis. Wamaa amartukum bi, waxaan idin farana, faatuu minhu ma istatactum, intaad kartaan kala imaada. Taasu macnaheedu maaha inta waajibaadka lagama wado. Waajibaadku waxaan annaga awood wax awooddeena ka baxsan marka horena lama saarin, laakiin waxaa dhici karta xaalad qofkii ay xanuun ku imanayo, xaalad kale taa iyadoo baabkeeda wey. Dabcan iyo wixii lamid ah masaa-isha lamidkaa ay meesha soo gelayso. Masalan hadda waxay dhahaan fuqahadu qofkii aanan soomi karin cudur dartii calayhi alimsaak, waa inuusan iska waxba ma cuni karo isagoon soonayn buusan waxba cunin, ixtiraama lilyawm soo lama dhaho. Ayib, awooddaada waxay noqotay inaad soontid ilaa 5 saacadood, 6 saacadood, halkaasay kaaga eg tahay. Khalaas, kuma qasbanid in imsaak la timaadid, laakiin maalinkaa dib usoo qallay, dib uga imow, dib ula imow, intaas awood u leedahay. Waxaa la mid a mathalan masaa-isha hadda markii la joogo waqooyiga, meelahan aan joogno Scandinavia oo kale, dadku waxay ka hadlaan saacadaha aad iyo aad u dhaadheer. Waana runoo marmarka qaarkii ribootyada ayna siinayaan waxaa ka mid a in 20 daqiiqa waana harsanta habeenkii, yani 20 daqiiqo haystaa inuu afuro oo maqrib tukado oo cisho tukado oo allahuma mustacaan taraawiix tukado oo haddana suxuurto oo haddana salaaddii fajirka, 20 daqiiqada dhanba. طبعا هذه الحالة culimmaduna waxay isku khilaafeen lijaanta maanta jirta ee majaamicda fiqiga halkee saqaf noqon karta inta ugu sarreysa, ma 16 baa lagu salaynaya sida aliftaa alorobi, ma 18 sida Alazhar, ma 20-ka sida allajna daa'ima? Qolaba meel bay ku dhufatay, iyadoo masalada fiqiyan 500 oo sano ka hor bilaad dawaat alkhuduud alcaarida diraasa kaamila laga sameeyey, haddana khilaafka markuu jira saddexda ra'yina marka way jiraan. Hadihi alxaala waa maxay? Adigu intii karaankaaga wad. Qof baa marka wuxuu leeyahay sokor baan qabaaye ee 20-ka saacadood la sooma anigu ma soomi karin. Tayb, wad ilaa 15 saac sooma haa, soonka dib ka soo celi, laakiin awooddaada intaas ku egtay, awooddaada intaas ku egtay. Shan wixii ka soo haray maba kari karti sooma, awooddaada intaas ku egtahay. Maalintaas waad afurta marka 15 saac markaad waday oo 5 saac kuu harsantaa sokorta kugu kacday, Ilahi subxana wa taala naga badbaadiye, waad afuraysaa, dib dambaa kala imanaysaa. Falaa yalzamu imsaaku, tusaalahay ka mid tahay. Lakin waa inaadan dhihin maadaama aniga xanuunka aan qabo ama 15 saacadood ka badan aniga haddaan waan wareeraya, dee taa horta weerarkagana tus, bal horta wad cabaar wad. Haddaba laa yasqutu almaysuuru, kii fududaa ee lala iman karay, bilmacsuuri kuma dhaco, wuu culus yahay kuma dhaco, ee horta mustataaca la imo. Facmal bima istatacta, waxaad kartid ku camal fal, min ay min ma'muurin, wax lagu faray. Wajtanib iljamiica, dhammaanba ka foga gidigii suu dhan yahay, min maxduurin, wax la reebay xaggiisa xaalu ka ahaaday, kamaa ataa, sida ku yimid, fi lkhabari, khabarkii alma'thuuri ee lasoo guuriyey. Qaacidada kale sideedaad, washayu shaygii laa yalzamu, laazim ma noqdo, qabla alcilmi bihi, intaan la ogaanin ka hor, daliiluhu, waxaa caddayntiisu ay tahay ficlulmusii'i, kii salaadiisa ku ciyaaray ee xumeeye, fantabih, ee ku baraarug. Waqabla cilmi naskhi, badel intaan la ogaanin ka hor, lilqiblati, qiblada la bedelo, lilkacbati loo bedelay, intayan ogaanin ka hor, salluu, waxay u tukadeen, naxwa shaamin, Shaam bay u tukadeen, faqubila, waa la aqbalay. Laba daliil nasiib. Marka aniga haddaanahay qof mu'mina oo addoon ilaahaya, Ilaahay subxaana wa tacaala qawaacidda uu inoo sheegay waxaa ka mid wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Qofka ilaa xujada lagu oogo, wuxuu ka ogaado, yani waxaan jaahil ka ahay aniga liima xisaabayo. Macna wa macnaha marka waxaan ka hadlayna waa intaa. Laakiin alcudru biljahli oo masale aad u dheer atraafteeda markaa leh, isweydiinna ay tahay, nina wuu ka qoray masalada ayada uu leeyahay fi alcasr atiqani, adoo maanta gurigaa iska joogo oo 50 masaj ay kuu soo dhacaysa, berri waa soon iyo suxuurta waqtigaa iyo fajarka, ina maanta aad dhahda macduur baanahay biljahli, laftarkeeda isweydiin bay u baahan tahay. Laakiin wuxuu leeyahay masalada uu tilmaamay waa maxay? Qofka haddii uu jaahil yahay, hadda masalan aan soo qaada nin hadda soo islaamoo kale, wuu yimid, wuu tukaday, faataxa la'aan buu tukaday oo cid wax u sheegta markaa ma laha, weyse la'aan buu tukaday, cid wax u sheegta ma laha. Qofka isaga waa macduur, salaadiisa waa xisaabsan tahay cinda Allahi jala wacala. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah laba daliil buu inoo keenay. Daliil koowaad, ninkii nebiga uu arkay salaadiisa ku ciyaaray, yani almusii'u salaatahu, salaatihi, salaatuhu, inta waa loo shaqli karaa. Wuxuu arkay nin baa tukaday, iska bogsiiyey. Kadib wuxuu yidhi nabiga: salli fa innaka lam tusalli. Mar kale haddana: salli fa innaka lam tusalli, salli fa innaka lam tusalli. Tuko saddex mar soo laguma celin. Aakhirka muxuu yidhi nabiga sal ly slam? Nabiga intuu yimid wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, innii la uxsinu ghayraha, intaas iga dhan tahay, waxba ma samayn karo. Nabiga markuu u sharxay, su-aasha isweydiinta le waxay tahay, ninkan maanta keliya ma tukane, weligii buu tukanaya sooma, salaadii soo celimiyaa la yidhi? Ma ku haysaan meel inuu salaad soo celiyey? Lama dhihin, maxaa yeele maba ogeyn awooddiisu intiisa. Laakiin maanta laga bilaabo haddii salaadii nebiga uu ka nahiyey uu soo celiyo, waa laga rabaa salaada, salaadiis waa ka kaca. Waa fahmay sooma? Ama nin baa masaajidka soo islaamay, maalmo dhan buu iska tukanay, weysada ma maqlin weligii, wax weyse la dhaho. Hadduu soo islaamay, annagana laba laba shaqaan tumaynay, waqti uma hayno aan qof wax kaga saxno, waa la waayey sooma? Wuu iska tukanay, mar dambe wuxuu maqlay weysaa jirta wax lagu magacaabo, waa loo sharxay. Qofka isaga xisaabtanka lagu kala bilaabanaya maalinka uu weysadu ogaaday, wixii ka horreeyey soo celi la dhihi maayo. Taa waa mid. Mithaalka labaad, qiblada muslimiintu hatay u jeesan jireen xagga ay Bayt almaqdis sooma? Kadib ayaa waxaa soo degay aayaddii ahayd qiblada fawalli wajhaka shatr almasjid alxaraami, kacbadaha loo jeesto, waa la taxwiiliyey. Dabcan xukumkaa markuu soo dhacay waxay ahayd iyadoo Albara ibn Caazib, si xadiidka Bukhaari uu tilmaamayo, salaad afarey uu tukanay buu yidhi, ma duhur bay ahayd mise casr bay ahayd, salaad buu afarey ilmihim ayaa waxaa la yidhi qibladii waa la jeediyey, halkii loo tukan jiray Bayt almaqdis waa laga wareegsay, waxaa loo jeestaa alkacba. Fastadaaru xadiidka marka walaalika waad aragtay markaan xajka ama cumrada aad Madiina Munawara booqasho ku tagtaan, masjid laba qiblo leh, Yani halkaasaa loo jeeday, halkaasaa loo soo jeestay. Ayib, xadiidkan reer Quba waxay ogaadeen in qiblada bedelay maalinka ku xigta fajarka. Waxay tukadeen marka maqrib. Halkay u tukadeen? Bayt almaqdis. Waxay tukadeen cisho. Halkay u tukadeen? Bayt almaqdis. Warubama fajarkiini salaadaha soo celi miyaa leeyahay? Maya, laanna maxaa yeelay la xisaabtankooda wuxuu bilaabanaya goorma? Min waqti macalim. Inta waa fahmna sooma? Markaas wuxuu leeyahay naadimka aan u laabana marka hadalkiisa, wuxuu leeyahay washayu shaygii laa yalzamu laazim ma noqonayo qabla alcilmi bihi intaana la ogaanin, daliiluhu caddayntiisu waxa ay tahay ficlulmusii'i kii salaadiisa ku ciyaaray falkiisa oo kaleo lama dhihin salaadihii hore u soo celi taa mooyaane. Fantabih, ku baraarug. Wa qabla cilmi naskhi, meeshaas annaskhi marka albadel baa laga wadaa. Hadhowto marka isisaarisa ishkaal baa kugu iman kara, lan naskhiga asigu asalkiisu waa bedel. Wa qabla cilmi naskhi, bedel intaan la ogaanin kahor, lilqiblati qiblada la bedelay oo lilkacbati loo bedelay, salluu waxay u tukadeen, salluu waxay u tukadeen naxwa Shaamin, xaggaa iyo Jerusalem baa loo tukaday. Faqubil, waana la aqbalay. Lama dhihin reer Qubow maqrib iyo cisho ma aragtay soo celiye oo qiblada duhurka horaa la bedelay, maxaad waqtiga u tukateen cid tiri markaa mara. Kasoo gudub qaacidada kale, addaruura tubiixu almaxduuraat. Wuxuu leeyahay naadimka walidiraarin ay waliajli alidiraari, daruuro darteed ayaa jaaza u banaanaaday ficlu maa shay samayntii, shaygaasoo xudira la mamnuucay baa ku jirta marka. Walixtiyaajin baahi darteed baa gufira loo dhaafay ficlu makruuhin shay la kohda in la sameeyo. Yacni daruuro darteed haddii ay timaado shay maxduura lagu ogolyahay, haddii baahi ay timaadana shay makruuha samayntiisa marka lagu ogolyahay. Dabcan saad ogtihiin amhilada wa xurimat calaykum almaytatu waddam walaxmu alkhinziiri, masalada aan ka hadlaynay. Baabkan marka la joogo shaaficiyada iyo xanafiyada qisadii Curayniyiinta oo kale ayay soo qaateen. Intay xanuunsan waa tan la yiri isku daweeya ma aragtay geela kaadidiisa oo kale iyo qofka dawo ahaan inuu isticmaalo oo kale, waxaa la mid ah xoolaha digadooda oo kale iyo waxaasoo kale meesha soo gelay wixii la mid a. Daruuro markay timaado iyada meesheeda ay marka leedahay, waana xaalad gaara marka ay meesheeda markaa leh. Mathalan salaada saad ogtihiin xarakaad badan inuu qofka la yimaado waa qalad, laakiin nabiga sal alla alay wasalam markii uu Umaama oo ay dhashay Zaynab markuu salaada marna kor u qaaday marna ula waa ilmo yar, dhulka wuxuu ka baqaadii waa intaasoo xaggaa dabka kusii durugto, waa inay oydo salaadii ay marka marna uu qaadaa marna xarakaad baa meesha ka dhalanaya. Waa daruura waxaa keentay mathalan waxaala gaara oo marka meesha ay keento wey. Wixii daruuro ay kuu keentay iyada meesheeda wey. Mathalan albaabadii oo dhan baa xirmay, wax meelaad u dhaqaaqida markaa male. Shareecada waxaa noo imaado qaacida ah in yar hore waa u durki kartaa. Mathalan waxaa dhacday nabiga sal alay wasalam isagoo tukanaya qolkiis qol aad u yar oo iska mugdiya, Caaishana ay markaa ay hortiisa ay saa ay markaa ay u sandeecsanayd ama u seexatay. Nabiga sal ly slam markasta uu rukuucay uu sujuuday wuxuu ku khasbanaa inuu marka lugteeda uu taabto uu saa isaga leexiyo. Waa xaalaad marka daruura imanaya. Daruuraadkaas oo kale marka dee shareecadu waxay leeyihiin xaaladooda gaarka. Hadday daruuro ay timaado oo iyadu ay tahay shay markaa la taaban karo, waa xaalada gaar. Laakiin daruuro iyadoo muwallad ah ee la dhalinayo ee la leeyahay hadda waa daruuray tahay, iyadana waxaa daba taal tuqadaru biqadariha. Marka mathalan hadda baabkaas markaan u baxo kale fi lfiqi, mar walba waxaan isku daya waaqicin inaan usoo dhawaado. Dad badan baa dawo loo soo qoraa. Dawooyinkaas dawooyinka badan hadda dadka depressionka loo qoro oo kale, dawooyin fara badan oo dadka cudurrada lafaha ku dhaco oo kale, rheumatismka culus oo kale. Dadka su'aalaha ay noola soo laabanayaan waxaa ka mid ah dawooyin fara badan oo ay ku jiraan xayrtii khansiirka iyo waxbaa la sheegsheegaa oo dadku ay marka badanaa waxa ugu horreeya horta laga bilaabay saddex shardi bay fuqahadu tilmaamaan. Shardiga koowaad waa inuu qofku dib dambe ugu laabto dhakhtarka uu yidhaahdo anugu kan waa iga xaaraama, wax xalaal ii sheeg. Macnaheedu waa maxay? Alternative raadi, bedel raadi. Labo, alternativeka marka la waayo waa in markaa qofka noloshiisa ay ku xirantay, oo haddii without it hadduusan isticmaalin hadduu dhimanayo markaasaan ka hadli karnaa. Laakiin haddii oo iska noqon iska socon karo sida vitaminada oo vitamina loo baahan yahay murqahay dhisaysaa iyo Hadday wuxuu yihiin de cid u dhegeysanaysa male. Midda saddexaad waxaan leenahay, waxa meesha ku jira ee laleeyahay waa xaaraam waa inay percentagekeedu yaryihiin, aanay badnayn. Wuxuu hadday wada xaaraam noqdaan de sheekadaas marka ma soconayso. Marka waxaan leenahay waxay ka mid tahay idiraaraadka daruuriyaadka qofka ku iman karo xaalado gaara oo meesheeda markaa leh. Mathalan waxaa ka mid masalada ta'miinka oo kale, ta'miinka oo ah waxyaabaha insurance oo insurance min alif ilaa ya diintu ma banayn, laakiin maanta yaa gaari kaxayn kara isagoo aan insurance gelin? Marka adna waxaad qaadanaysaa minimumkaad qaadanaysaa, full baan galaya isku dhin, minimumka qaada, lana intaasaad gaariga inaad kaxayn kartid ayaa muhiim, wixii la mid axkaamta markaa la mid. Haddaba wuxuu leeyahay walidiraarin, waliajli idiraar ayuu jaaza u banaanaaday ficlu maa shay samayntiyo shaygaasoo xudira u soo qadaro, walixtiyaajin baahi darteed ayaa gufira loo dhaafay ficlu makruuhin shay la kohday samayntiisana baahi baa keentay wixii ma aragtay markaa waa samaynaysaa wey. Qaacidada kale ee 11aad, wamaa shaygii lisaddin duudis oo lidariicati waddada loo owdo darteeda utuniba looga dheeraaday, mithlu caraaya oo kale wey, beeci alcaraaya loo yaqiine ah, urtukiba waa lala yimaadaa lixtiyaajin baahi darteed. Maxaa laga wadaa? Waxaa jira wax la leeyahay sadu dhariica. Sadu dhariicuhu iyo fatxu dhariicana way jirtaa. Sadu dhariica waa maxay? Waxaan asal ahaan wax reeban maaha, laakiin waxaa laga baqayaa furistiisu inay keeni karto in qofka uu xaaraam weyn uu ku dhaco, yani xaaraam weyn inuu ku dhaca dhici karta oo meel walbaba. Marka hadda mathalan ma bannaan tahay qof, yani nin ragi iyo ruux dumara mathalan, inay indhaha isla raacaan? Ma bannaan tahay ninka inuu naagta saa indhaha? Aslan waa la diiday. Qul liladiina aamanuu yaguduu min absaarihim yaxfaduu furuujahum waqul lilmu'minaati yagududna min absaarihim yaxfadna furuujahum. Waa reebanta, laakiin gabadhii waxaa rabtaa inaad guursatid, gabadhii waxay rabtaa ninka inay guursato. Sharcidu maxay ku banaysay? Inaad hee fandur ilaa maa yadcuuka ilaa nikaaxiha, soo ma wax kugu bixin karo. Ma waxaad ku gaabsanaysaa wejigii iyo labada gacmood oo inta faydan waa meesheeda? Ma luuq baa u gelaysaa oo ma aragtay markay soo baxda ayaad meel ku sugaysaa? Ma sidii Daauuda Daahiri oo kala qaadanaysaa? Wixii suurtagal ah ha u joojinin miyaad leedahay? Waa baab kale, fahamte? Laakiin waa maxay shaygan asalkiisa waa reeban yahay, sooma? Laakiin daruura keenta taasaa marka inay faham. Marka sadu dhariica halkaasu marka baahidu ay ahaanaysaa. Marka maxaa laga wadaa lilcaraaya? Saad ogtihiin in timirtu marka rutab iyo tamar bay kala yihiin. Rutabtu waa markay qoyan tahay timirtu, tamarkuna waa midka caadiga marka u qalalo. Asalka waa xaaraam in lagu kala gato, ilan waagii hore, hadda maanta waxaan isticmaalnaa wax siyulati leh oo shilinkan ho, dollarkan ho, riyaalkan ho, maaragtay karon ho, waxbaan bixinaa. So laakiin waagii hore waa maxay? Bariiskan baan haystaa, milixdan ayaan u baahanahay, waxaasaa lagu kala bedelan jiray, sooma? Koobkan biyaha, koobkan shaaha, saasay ahaan jirtay. Ayib, waxaa la reebay sharcan timirtii rotabka ahayd iyadu qoyanayd in lagu bedesho midii tamriga ahayd iyadu qalalayd, waa la diiday. Maxaa yeelay isku miisaan ma noqonayn, halkaa qarar baa ka imanay, waana wasiilo lagu banaysanay in xaaraam lagu dhaco, soo maha? Ficil fiqigan waxaa lagu magacaabaa beyc almuzaabana, waa la diiday, sharci waa diiday. Oo xadiidkii Sacd ibn Abi Waqaas baa wuxuu leeyahay nabiga sal alla alay wasalam markii la weydiiyey ma la isu siisan karaa rutab iyo tamr, wuxuu yidhi ayanqusu rutab idaa yabis? Bal arag nabiga arag, waxaan ku weydiiyey buu yidhi, qofkii su'aal ku celiyey, nuqsaan miyaa ku imanaysa timirtii iyadu qalal qoyanayd haddii lacab ma aragtay hadday qallasho? Markaasuu yidhi nacam ha. Wuxuu yidhi marka haddaba ka fogaada. Markay meesha maraysa waxaa la beycu lcaraaya waa la ogol yahay. Beycu lcaraaya maxaa yeelay sababta loo ogolaadaa waxay tahay ninkan waa nin faqiira, tamar buu haystaa, timir oo sanadkii hore meel u dhigtay, hal sana gurigiisa taala, adduunya kiish bay isaga jirtaa. Waxaa la gaaray mawsimkii timirtii hadda ay soo baxday oo rutab baa meeshii, ninkan ciyaal buu leeyahay, isagaa u baahan, gaajaa haysa, shilinkii uu rutabka siisan lahaana ma haysto. Xaaladdan waxaa la yidhaha beycu alcaraaya waa laga soo reebo, way kuu bannaan tahay inaad tamarkaagii ku bedelatid rutab ku bedelatid, laakiin shuruud Bayc alcaraaya shan shardi buu leeyahay fi lfiqi, shuruudii fuqahada waa inaad la timaado buuri iyo wixii la mid ah. Ma aragtay hadda maalan waxaa ka mid ah masaa-isha asalka, maalan sharikad baad la xiriirsa iyadoo meel fog bayaanan aadin, wuxuu ku leeyahay ama markaan dukaamada aan tagnoo kale, computer baa soo qaadanaysa, talaagaa soo qaadanaysa, gaari baa soo qaadanaysa. Adoo talaajada markaa soo qaadanaysa ama computer guriga xiran yahay sooma sijilaatu computerku wuu xiran yahay, laakiin afkaa lagaga sheegaya waa intaasoo megabyte ku intaasoo san, intaasoo hectare bul, intaasoo faasigiisu, intaasoo waxbaa lagu sheegaya sooma, adnoo soo qaadanaysa. Ama nin baa wuxuu ku leeyahay waxaan soo waaridi doonaa Hindiya, China, waxaan kaaga keeni doonaa jiif intaas la eg, intaasoo maaragtay sariir sidaas, fadhi sidaas oo kale. Wixiina isaga hadda gacanta kuma hayo. Kow, midda labaad, wixii adiga maadan arkin, waxaasoo dhan beyc ahaan asal ahaan wax bannaan maa, laakiin maadaama ay keentay xaaladda ah hadda la taagan yahay, wa fii nafsi alwaqtina ay tataabuq weyn uu jiro, waxa laguu sheegay waxa la keeni doono, wa fii nafsi alwaqtina warranty iyo guarantee ay ka dambeeyaan, wa fii nafsi alwaqtina low iyo xukum uu ka dambeeyo, masaa-ishaasoo kale waa masaa-isha marka lasoo dhaweey wey. Marka waxay ka mid tahay marka masaa-isha hadda tilmaaman. Marka sadu dariica taasaa laga wadaa. Wamaa kii ujutiniba laga fogaaday lisaddin duudis, reebis, xirid, lidariicati waddada loo xirayo, urtukiba waa la waxaa laga waa la baneeyey. Marka macnaha asal ahaanta kelmaddu waa saas, lixtiyaajin baahi darteed ayaa loo baneeyey, mithla alcaraaya, kamaa ubiixa baycu alcaraaya, sida loo baneeyey oo kale. Ayib, aan usii gudbo marka qaacidada kale. Qaacidada kale waxay leedahay wadfac, laba qaacida marka israacsan, 12 iyo 13. Wadfac ku celi, min addararayni laba dhib xaggooda xaaluu ka ahaaday, bilakhafi kan fudud, wacmal ku camal fal, min alfadlayn labada fadli xaggooda xaaluu ka ahaaday, bilcaf kan cafiga badan ama ajirka badan. Maxaa laga wadaa? Yacni wax dhankii aad u dhaqaaqda dhib baa kaaga horeeya, kanna waa dar, kanna waa dar, kanna waa dhib, kanna waa dhib. Waa inaad marka miisaan la timaadid, waa leedahay okay, kanna waa dhib, kanna waa dhib, laakiin kan dhibkiisu waa 70%, kan dhibkiisu waa 50%. Keen qaadanaya marka? Kan 50% iyo sooma. Halkaas way qaacidada. Mathalan haddaan mithaal kale keeno, nin baa masjidka nabiga soo gala sal alla alay wasalam oo remiye lagu kaadiyey masjidka. Masjid in lagu kaadiyo, musalla oo meesha dadka ay ku tukanaya in lagu kaadiyo, wax khaldan wey. Qofka in la qabto sooma, laakiin qofka in la hororo la yidhaa war istaag oo laga daba tago oo la qabto. Nebiga markii ay rabeen inay saxaabada ay juciyaan ninkii oo meel la saaro, waatuu ka celiyey sooma, war iska daaya. Maxaa yeelay dararka kalaa ka daran. Kow, kaadidaa ku go'i karta ninka, waana khatar caafimaad ahaan. Labo, uu ordaya ninka ilaa nin markaa in la kawiyo la rabo waa baxsanaya, masjidkoo dhan buu la gaaraya bahasha. Hadda hal meel buu ka kaashi lahaa sooma, xagga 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 xagga. Waa midda saddexaadoo qofkii raxmad daruu dareemaya in meesha masjidka nebiga saxaabada isugu tagaan, waa nin reer miyi, waa laga yaabaa inuu islaamku isaga laabsamo. Waa midda kale, yani intaasoo darar, laakiin inuu isaga meel un ku kaadiyo waa hal darar, inta kale marka la micsan waa darar, waa dhib, waa dhib, waa dhib. Keen qaadanayna marka ha isaga kaashay, farax ka qaad. Waa halka aan u baahannahay marka fahamka munkar markaa reebisid oo kale, yani waa inaad ka fekertid, aad samays muwaasana munkarka kalna munkar kalaa ka imanay. Waxaa la tilmaamay Ibn Taymiya raxmatullahi caleyh wuxuu soo maray niman meel khamre ku cabayo, asalkooda waa niman shufto ah ee isbaarada jidka dhigta. Markaasuu yiri faraxa ka qaaday, wuxuu iska cabeen. Sheekh macnaheedu maanu khamre u baneey maaha, maxaa yeelay wuxuu yidhi haddii ay soo baxaan oo khamrada ka tagaan way soo baxayaan, waddadii bay goynayaan, isbaaray dhiganayaan, markay dhigtaana dadkay dhacayaan, markay dhacana dadkay dumarkay kufsanayaan, markay kufsadaan dadkay dilayaan. Meeqa sameeyeen, meeqa shaqay sameeyeen, laakiin inay khamre cabaan soo maha oo loo daayo. Marka dararka waa inaad adiga miisaami kartid, waxaan maxaa ka imanaya waa inaad dhihi kartid. Macnaha wey camalka markii ay taagan tahay camalka bilcaf, laba camal baa meesha ka hor yaal. Hadda mathalan weysadoo kale, qofkii hal mar xubin walba dhaqaa waa ku filantay, qofkii laba jeer dhaqaana waa ku filantay, qofkii saddex jeer dhaqana waa ku filantay, laanna maa yujzi fi fuqahadu dhahaan. Marka inaan saddex jeer dhaqo iyo inaan hal mar dhaqo, kee fadli badan? Saddexda soo ma.
Kan marka badan qaado wey marka camalka ay taagan tahay, camalka iyo fadligiisa taagan tahay. Wuxuu leeyahay marka wadfac ku celi min adararayn, ama bilakhafi ku celi kan fudud min adararayni, labada darar. Wadfac celi min adararayni, labadii dhib ka wadatay xaal ay xaggeeda ka ahatay, bilakhafi kan fudayd ka qaado. Wacmal ku camal fal bilcafi kan ajirka badan min alfadlayn, labada fadli xaggooda xaal ka ahaadana kan ajirka badan qaado. Qaacidada kale waxaa isdhex galay shay bannaan iyo shay xaaraama, maxaa laga yeelayaa? In yaqtarin hadduu la xiriirsado xadrun wax la reebay maca almubiixi wax la baneeyey, falxadru reebistii iyo xaaraantinimadii ayaa awlaa mudnaan badan minhu ka bitarjiixi xagga xoogsiinta iyo arjixinta taasaa kaga leh. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo yani laba shay baa isku daran. Mathalan yani qaacidadan waxay soo hosgelaysaa xadiidkii maa nahaytukum canhu fajtanibuhu bay soo hosgelaysaa. Yani maa nahaytukum canhu fajtanibuhu bay soo hosgelaysaa, waa xadiidkaasi meesha soo hosgelaysaa. Mathalan waxaa dhacday mar qaarkii biyaha meel baa timid, waxaa is tiri biyahan biyo aad ku ogeyd Daahir oo lagu weysaysan karo baa waxay kaaga darsameen biyo najaas. Maxaad ka yeelaysaa marka? Waa in aad ka soo qaadin najaas tahay. Macnahaas way mogta, waa inaad ka soo qaadin inay najaas tahay oo dhanka najaasaad xoogga siinaysaa, lianno wayada khatarteeda leh. Ayib, mithaal kale, nin baa magaalo ka qudbisarayste. Mithaalkaana fahmaysaan dabcan. Islaantii laba habeen maaragtay uu qabay kadib nin dhuumanayo wey, lama yaqaan sooma. Ilmaha meesha ka dhashay, gabdhay dhashay, marka ma yaqaan, uu iska tegey, uu iska tegey. Dhowr sano kadib magaalada kusoo laabtay. Ninka magaalada ma ka guursan karaa? Ila islaantiina ma hayo, hablihii ay dhashay oo adeerka u ahaana magaalada jooga waa weynaadeen, gabar yar buu raadinayaa, laga yaabo midda uu guursanaya inay taa noqoto sooma. Magaaladaasoo dhan kama guursan karo, magaalada dhan baan baa ka saaran, lanno maxaa yeelay laga yaabo miduu guursanayo inay noqoto hee midii rabiibadiisa ahayd inay noqotaa laga yaaba. Halkaa marka waa inaan ama inuu noqoto maaragtay rabiiba kas yaanan dhihina, inayba noqoto mid isaga uu dhalay uwa ka tegey uusan ogeynba, ama rabiiba ay tahay gadaashiis ay nin kale intay ka guursatay ilmo ka dhashay, ay ilmo u dhashay aan dhehe. Marka haddii ikhtilaad iyo wixii marka isaga kaa darmaan, ma xalaalba mise xaaraanba, wixiina waad arkaysa inay isku darmeen, dhanka xaaraamta xoogga si laanna maxaa yeelay dee shar in loo tookahaya ayaa marka ka horeysa. Masaa-ishu marka amthiladu way badan tahay, laakiin waan soo koobaynaa. Waxaa la mid a mathalan, laakiin qaacidada waxaan ka soo reebaynaa masaa'il. Yani mathalan hadda qofka muxdithka ah ee janaabada qabo musxafka ma taaban kara soo ma, laakiin kutubta tafsiirka culimadu waxay dhahaan tafsiir musxafka ma taaban kartid haddaad janaabo qabtid, laakiin kitaab tafsiir haddii waad qaban kartaa. Laakiin ka waran haddii tafsiirkii iyo musxafkii ay siman yihiin xagga ereyada? Hadda jalaaleynka oo kale iyo kutub waxaa jira aad iyo aad u afgaaban oo ayadoon madaxeeda ka qabanaysa, sharax badan aanan keenin, hadday wada samiin. Laakiin idaa ghalaba tan idhaha fuqahadu, haddii tafsiirku badan yahay markaas sida kitaab ahaan buug ahaan baad u qabsanaysaa, mushkilad male. Hadduu tafsiirku yar yahayna de waaba la ogyahay yani, laakiin tafsiirkii hadday wada siman yihiin mushkilad male, maxaa la istithnaa ku jira iyo wixii la mid a. Masaa-ishaas oo kale waxaa ka mid a istithnaa ka mid a, yani mathalan nin baa maaragtay qof baa dabiixadoo kale mathalan marka hilibkoo kale qofka gowracayoo kale waad ogtay shuruuddiisa. Laakiin haddii ninka suuq leh ama suuqii jooga oo baaci hilibkii beecinaya, haddii waalidkiisa laba mid midun ama aabihii baa majuusi ah ama hooyadii baa majuusi ah, iyadana mushkilad male, maxaa yeelay hal daraf iyo hal daraf way tasaawi baa marka yimid Fiqi ahaan mushkilad male. In yaqtarin haddii uu xiriirsamo xadrun reebis maca almubiixi kii la baneeyey ay maca almubaaxi weeye, falxadru reebistii ayaa awlaa mudnaan leh minhu kaas bitarjiix xagga arjixidda markay taagantay. Qaacidada kale waxay leedahay in istawaa hadduu ekaado nafcun nafci hadduu ekaado fi lamri, yani shay baa nafcigiisu sinaaday, fadra celi fasaadahu fasaadkiisa iska celi, warajix waxaad xoog siisaa alxadra reebista xooggiisii, wannafcu waxtarkii In yarjax hadduu ka bato cala alfasaadi kii xumaa, facmal bihi, ku camal fal, kalxaraji kaa ku camal fal buu leeyahay, sida uu ku tilmaamayo naadimka mathalan kaljarxi dheh, sida jarxigo fi lisnaadi la xiriira. Mithaalka markaan bixinay idiin candaanaysaa biidn illahi subxaana wa tacaala. طبعا amthilada marka way badan tahay baabkan markay taagan tahay. Yani sideedaba ma banaana. Diintu waxay ilaalisay dhowr shay baa la ilaaliyey. Waxaa la ilaaliyey caqligii baa la ilaaliyey, oo diinkii baa la ilaaliyey, oo nasligii baa la ilaaliyey. Qaacidadan waxay soo hosgelaysaa qaacidadii lasoo dhaafay, yudfacu dararu alakbar biirtikaabi alasghar. Dararka weyn ayaa si loogaga fogaado mid hoose ayaa la qaataa. Mithaal ka dhawaan idiin sheegay. Mathalan hadda guri ayaa dab ka dhacay mathalan, ama nin qaatil ah oo dadka dilay oo xabadii wata ayaa soo orday guriga, dalaq soo yiri, booliiskuna way daba ordeen, waa lasoo bursanaya. Amaba gurigii baa dab ka kacay oo waxaa la rabaa nimankii dabka la dagaalamay, firefighters-kii baa xoog ku soo galay meeshii. Ayib, asalku wuxuu horta inay istiidaan soo weydiistaan, soo geli karnaa. Laba dumar qaaqaawan baa meesha joogaan, xijaabnayn. Ayib, in dumar qaaqaawan oo meeshii joogo oo xijaabkii ama dad qaawan meesha ay joogaan, cawradooda ay muuqato, inay indhahooda ku dhacaan iyo inay dad ku dhintaan, dad inay dhintaan, horta kee daran? Dhimashada daran, sooma? Marka kan marka addarar asghar baan la imanaynaa annagoo rabna inaan darar weyn ka fogaano. Waa fahamna, sooma? Darar asqar ayaan la imanayna annagoo darar weyn. Mathalan xubin jirkaaga ka mid a, laa samax Allah, qofba yani faraha la jaraa, sonkortii oo kale, waxaa la jaraa xubin jirka ka mid a oo kansarkii. Maxaa la diidaya jirka intiisa kale inay ku faafto? In xubin la jaraan waa darar, laakiin darar ka weyn baa ka fogaana, sooma? Qaacidada marka waa maxay? Nacfigiyaa laga hadla. Haddii nafc fi lamr marka fadra fasaadahu, kan fasaadka horta celi, kan xadriga marka u bax. والنفع إن يرجح على الفساد, hadduu nafcigu batana, facmal bihi kaljarxi. Marka wuxuu ka wadaa hadda ma bannaan tahay dad in la xanto ama wax laga sheego, hebel waa kadaab, waa beenaale, hebel waa kan, hebel waa, ma bannaan tahay? Wax bannaan ma. Laakiin culimmadu waxay baneeyeen fi lfiqhi, fi lxadiid waxay baneeyeen in la jarxin karo ruwaadda, dadka xadiidka warinayo, si xadiidka nebiga loo ilaaliyo. Waa inaad dhahdid kaa xadiidkiisa waa beenaale. Waatan cilmi dhan lagu barto oo leeyahay loo yaqaan aljarx watacdiil. Hebel xadiidkiisa lama qaadan karo, waa beenaale. Hebel waa kadaab, hebel fi beytihi ma aragtay thiyaabu nisanbuur calaa yaday cadlin yalqaf ma yani wixii la mida. Jarxigaa dhan culimada sheegin waa la baneeyey. Leesh? Waxaa la xadiidka in la ilaaliyo, sooma? Marka way bannaanta. Marka haddii wuxu ay yihiin nacfi fasaad loogaga fogaanayo, facmal bihi, wixii la mida. Waxay ka mid tahay waxyaabaha marka la tilmaamaya ka mid tahay ee fuqahadu ay markaa tilmaamaan. Mar walbaan wax xurmada qofka muslimka ilaalinayo, wujuudka qofka muslimka ilaalinayo, diinkiisa ilaalinaya ayaa ka muhiimsan. Marka idistawaa hadduu ekaado fi lamri amarkii nafcun, nafci, wax nafci leh iyo wadararun usoo qadara. Marka halkaa marka waa inay usoo qadarataa. Ida stawaa hadduu ekaado nafcun waxtar iyo wadararun dhib fi lamri amarkii, shaygan waa 50 nacfi baa ku jira, 50na dur baa ku jira. Fadra fasaadahu, fasaadkiisa iska celiya, warajix alxadra. Hadihi alxaala markay saas tahay dhankan qaado oo way wada siman yihiin, marka xadrigan u badi. والنفع نفcigii in yarjax cala alfasaadi, laakiin nafcigaa 60% tegey, fasaadkaa 50% maraya, facmal bihi, markaa ku camal fakal jarxi wey. Laakiin hadday labada siman yihiin markaa ka tag, labadu way siman yihiin, wax kaa dhinteen wey. Yani مثلا masalada waxaa lamid a مثلا إذا غلب الحلال على الحرام أو الحرام على الحلال, fuqahadu waxay dhahaan oo kale. Hadda waataan markaan ka hadlayna masalada dawada oo kale, waataan niri shardiga saddexaad, waataan niri percentageka ku jira xeerta khansiirka ama percentageka ku jira khamrada waa inay aad iyo aad u yarta, laakiin percentageka hadduu bato wuxuu xaaraan bay noqonaya. Hadday wada sinaana waxaa la taqliibinaa dhanka reebista, laakiin waa inay hooseyso. Fiqigu saasa marka masalada ku salayna. Wuxuu leeyahy naadimka qaacidada kale waa qofka jaahilka ah ama qofka halmaama ama qofka la khasbay inay waxba saarnayn. Biljahli walnisyaani walikraahi yunfa alciqaabu fi xuquuqi illah.
Yunfaa waa la nafiyaa fii xuquuqi illaahi markay taagantahay xuquuqda Ilaahay biljahli, bisababi aljahli, jahli darti, والنسيان بسبب النسيان halmaan darti, والإكراه بسبب الإكراه khasbid darteed. Ilaahay wuxuu kaa rabo haddii aad jaahil ka tahay, Ilaahay waxa uu kaa rabo haddaad halmaantid oo salaadii aad halmaantay, waxaad aragtay duhur iyo casr bin aadan tukan, maqrib la joogo, walikraahi waa lagu khasbay, wax xaaraama lagu khasbay, Ilaahay markay taagantahay xuquuqdiisa waa la cafiya, Ilahay uu cafinaya jala wacala. Saddexdaa shay Ilahay uu cafinaya. Xadiidkii bay ku salaysan tahay. Qofka markuu jaahil yahay, haddana waa ka soo hadalnay, nisyaanka laysuma qabto, halmaanka. Haddii lagu khasbo oo lagu yidhaahdo wallahi waxaan haddaadan samayn, Ilahay wuu ku cafiyey. Laakinahaa inta hadda aanu soo sheegnay laa tusqitu ma ridayso addamaana in aad gudid oo damaankii aad la timaadid fii xaqi khalqin, khalqiga xaqiisa markay taagan tahay. Faxfad alamaana, amaanada ilaali. Haddaba ha fududaysan, ha dhihin ma aragtay lii raacan maayo. Iyadana dabcan beytku aad buu waadix yahay. Mathalan iyadu way iska caddahay. Mathalan xadiidka baa koowaad: rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Ilaah hanoo qaban haddii aan halmaan uu naga dhaco ama haddaan gefgalno. Iyo in Allaha tajaawaza can ummatii eesh alkhata'a والنسيان وما استكرهوا عليه, ummaddeedu waa loo dhaafay. Taa marka hadalka ma taagin. Laakiin anoo jaahila xaqa bini aadamka usoo laabto, marka qof muslima ayaad ku khaldantay adoo dagaal ku jiro oo jihaadaya, aad waxaad u dishay calaa asaas inuu eesh inuu ciddaad haysan yahay cadowgii. Hay, maxaa laleeyahay marka? Xukunkiis muxuu noqonayaa? Damaan baa saaran, diyadii laga rabaa. Halka waa faham sooma? Diyadii baa laga rabaa. Maxaa yeelay fi xaqi khalqin wey, ma fi xaqi illaahi. Ma macnahaas inaan fahmno wey. Mathalan qofka ixraamka ku jira ma loo ogol yahay inuu ugaarsado? أحل لكم صيد البر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما. Qofka markuu ixraamka ku jiro ma ugaarsan kara sooma? Adoo halmaansan baad isaga dhufatay istirbahashan baylaha taalmaad yaani ku dhaafin maanta. Maxaa lagaa yeeli marka? Waan halmaansanaa maa leedahay? Ilaahay halmaanka ima bana maya, fidya lagaa rabaa. Maxaa itlaaf baa la timid, laakiin dembi ma lihi. Dembiga yaa keenay? Ilahi subxaana watacaala. Yani dembigaa qofka leh dembi saaraya, dembi buu ku dhacay, Ilaah baa iskale taa, Ilaah uu dhaafay, laakiin fidya lagaa rabaa. Waa madhabkay qaateen jamaahiir alfuqahaa oo shaaficiyada iyo raggii kibaartan ay qaateen, wixii lamida ay qaateen. Ibn Kathiir xataa fi tafsiiriisa uu ku baraarujinayo, waxayna dil uga dhigan iyaga dilkooda: faman qatalahu minkum mutacammidan فجزاؤه جهنم خالد فجزاؤه له مثل ما قتل من النعم يحكم به ذو عدل منكم هديا بالغ الكعبة. آيات مركا، لكن قاعدنا waxbaan ka reebeynaa. Nin baa ninku yani xaaladan annaga ina qabsan karaan, adoo meelihii aan isla ogeyn adoo jooga ayaa qoray madax lagaa saaray. Waxaa ninkaa dil, ninkaas dil, haddii kale waa lagu dilaya. Hadda waxaan soo baranay ikraah, haddii lagu khasbo soo lagu dhaafi maayo. Haye, maxaa samaynaysaa? Ma qaramsanaysaa oo ma ku tegaysaa mise haye? Leesh haadi alxaala hadday dhacdo, kow dambiilaa tahay, labo ninkaa dishay waa lagu dilayaa. Maxaa yeelay adiga mukrah baa leh, mukrahnimada sheeganaya, adaa rabtid inaad noolaatid, hebelna inuu dhinto, cid kaa dhegaysanay markaa male, nafsadaa nafsadiisa. Marka hadi alxaala marka baabkaasoo kale loo soo deliishan karaa. Biljahli walnisyaani walikraah yunfaa, waa la iska cafiyo, yunfaa yucfaa baa la mid tahay. Alciqaabu ciqaabki waa la nafiyaa, waa la reebaa, ciqaab ma jiro fii xuquuqi illahi markay taagan tahay biljahli bisababi aljahli walnisyaani bisababi nisyaani walikraah bisababi alikraah, jahal iyo halmaan iyo qasbidba. Laakinahaa laa tusqit, haridin dheh, laa tasqutu haddaad dhahdin waa taas, laa tusqida si ay mutacaddi u noqoto, haridin addamaana damaanka wuxuu inuu soo gudayo fi xaqi khalqin, fi xaqi khalqin marka ay taagan tahay khalqi xaqiisa. Faxfad alamaana, amaanadana marka ilaalin oo iyadana marka ilaalin. Wuxuu kaloo leeyahay haddana naadimka dabcan halkaa meesha waxaa ku jira jinaaskii laaxiqa ahaa bilaaqa ahaan alamaana aldamaana. Waqad qad yaxrumu shayu, shaygii inuu xaaraam noqdaa la arkaa, idaa kaana istaqalla, hadduu keligii gooni u taagan yahay, wajaaza Waa uu banaanaadaa in kaana hadduu yahay maca alasli, asalka uu la socdo. Isaga lafsad ahaantii isagoo mutaxanoo meel yaala waa xaaraam, laakiin hadduu asal raac waxaan leenahay waa xalaal. Ka baici xamlin oo kale, uur wax ku jira, uur ku jirtii, uur jiiftii beecideeda, beecinteeda, aw thimaarin, aw ka baici thimaarin, miro beecintii, mirahaasoo maa badaa salaaxuhaa, weli aanay bislaan, falaa yajuusu, ma banaana, mufradan, in aad dhahdid si gaara in loo beeciyo. Wabaycuhaa, wixii hadda aanu soo sheegnay, xamligii iyo thimaartii beecinteeda, maca aslihaa, xaal ay la jirtahay asalkeeda iyadoo saxiixun weeye. Wakullu daa, kaasoo dhanna, fii qowlihim, oorahdooda, sariixun, way ku caddahay. Wax aniga aan keena maaha, aqwaashooday ku caddahay wey. Maxaa laga wadaa? Nebigu wuxuu rabay sala Allahu aleyh wasalam in hadda waan tilmaannay lama beecin karo geed timiraad aan weli bislaan. Inaad dhahdo waan beecinay, cid ku ogolaatay markaa ma laha, waa la diiday oo beycu thimaara sida xadiidka markaa muujinayo, naha sal sal slam xataa laakiin qabla buduwi salax, lanna maxaa yeele waxay noqon kartaa qabla inay xaalad kale ay ku timaadaa marka dhici karta. Ayib, haddiise laakiin mirahaas lagu diiday, ilan hadda waxaan ku 2 kilo timira isii, 2da kilo timira iisoo goysay, waa isiisay, welina ma bislaan, layima ogola, laakiin geedii o dhan baa iga wada gashay, iga wada gaday, waxaad iga beecisay iyadoo iswadata oo weli jirideedii wadata, waa ii banaanta, laanna maxaa yeele maca aslihaa wey, ilan gaar gaar imaadan siin. Mathalan neefkan waxaan ku idhi amaba waxaad iga beecisaa uurjiifta ku jirta, xayawaankan uurka ku jira iga beeci, laguma ogola, laakiin neefkii uurkiisa oo sidiisa u riman iga beeci, waa lagu ogolyahay, lan way israacsan sooma. Masalada macnahaasa marka laga wada. Mathalan waxaa la mid a amthilada qaacidada, waxaa ka mid a baab alwaqfi markay taaganta. Waqafka waa baab waasica fi shariicati. Ma dhihi kartid waxaan waxay waqaf ku yihiin awlaadda la ii dhali doono. Ma awlaad had fara ku haysa hadda ma haysi sooma, laakiin waa kuu bannaan tahay inaad dhahdid awlaadan hadda aniga ii joogta na waqaf bay u tahay, kuwan waxa ay sii dhali doonaan oo aan waqaf bay u tahay, kuwan dambo aan iman kuwanay raacsan yihiin sooma. Marka way bannaan tahay. Marka wixii tabac u yimaada iyadu marka way bannaan tahay fiqi ahaan. Waa masaa-isha dabcan fiqigu waa sababta aan u leenahay alqaacida alfiqiya waxaa ka horeysa alfiqi in la daraasiyo. Qad yaxrumu shayu, shaygu inuu xaaraam noqdaa la arkaa, idaa kaana ay ida istaqal, hadduu keligii taan u taagan yahay, idaa kaana istaqal. Wajaaza, waa bannaan yahay, in kaana hadduu ahaada maca alasli, asalka la jirkiisa, oo miro keliya ma beecin karta, laakiin shajaradana waa beecin kartaa. Ka beyci xamlin oo kale, wixii uur ku jira beecintiisa oo kale, aw thimaarin, aw ka beyci thimaarin, miro beecintiisa oo kale, kaasoo maa badaa salaaxuhaa, bisaylkeedu aanu soo daahiray. Falaa yajuusu, ma banaana, mufradan, si keli ahaana inaad dhahdid 2 kiilo timira kuu soo jaray aan weli bislaanin. Wabaycuhaa, beecinteeda, maca aslihaa lala qabana, iyadoo asalkeeda wadato, geedii sida u taagan iyo neefkii macna iswadato, saxiixun, waa bannaan yahay. Wakullu daa, kaasuna fi kaasoo dhanna, fii qowlihim, qowli lfuqahaa, sariixun, waa ku cadyahay. Qaacidada kale waxay tahay oo 18aad: qad yaxrumu shayu, shaygu inuu xaaraam noqdaa la arkaa, ibtidaa'an, bilowgii. Wayafii ay wayaأtii, wuu imaanayaa, jawaasuhu, banaanaantiisan, istidaamatan, markuu daa'im uu noqdo. Lan yantafi, taasuu markaa ma reebtoomayso, wax istaagaya maaha. Wadaaka, kaa waxaa la mida, mithlu aiibi, udgoonka iyo carafta iyo catarka fi lixraami laismaranayo, baqaa'uhu, kaa baaqi ahaanshihiisa, khaalin, waa uu ka maray, can ilxaraam, xaraam lama dhihi karo. Maxaa laga wadaa masaladan iyada? Ma bannaan tahay adoo xarmanaya ama adoo xarman, dharkii baad gashatay, labaykaad tiri cumratan, ama waxaa tiri labayk xajan baad tiri, ma bannaan tahay in barfuun la ismariyo, catar la ismarin karaa? Ayib, laakiin intaanan gurigay ka soo bixin baan wax alla wixii aan haysto barfuuna baan isla dhacay, waa marsaday, meel kastaad marsatay, catar walba, mid Bakistaani, mid Faransiisa, kulli waad marsatay. Kadibna dharkaagii baad gashatay, barfuunka sooma gufaacayo, ilan qofkii waa wixii waa soo kamkamaya sooma. Barfuun waxaa jira 3 maalmood, 5 maalmood hadda xataa meerat jirkaaga aan ka go'ayn. Xaaladaasoo kale marka istidaamatan wax mushkilada ma laha, dib dambe ha kaa carfa hadduu doono, laakiin waxaan la ogolayn Ibtidaa'an adoo xarmaday ma marsan kartid, laakiin ixraamka ka hor baad marsatay, hadduu daa'im noqdo waxba kuma jaban. Walidaalika Caaisha waxay radi Allahu canha ardaaha waxay leedahay nabiga sal lla slam bay u marin jirtay. Marka wabiis almisk waxa ay nebiga u marisay udgoonkaas dhaldhalaalkiisa fii mafaariqi rasuulillahi sal lla slam madaxiisa ayay ka arki jirtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qaacidada marka waa qaacida iyada marka meesheeda leh. Marka ma banaana hadihi alxaala. Mathalan ninka muxrimka ah ma guursan karaa? Nikaax ma loo ogol yahay? Ma laa yankax walaa yunkix, ma mehersan kara, waxna uma meherin kara, welina ma noqon karta, soo ma? Laakiin haddii dee isagoo soo mehersada hadduu yimaado, soo islaantiisiisa ma wadan karo, xaaladii laga reebay maahan iyo wixii lamid. Axkaamtan marka waa axkaam iyadu iska macruuf. Waxay leedahay ama uu leeyahay qad yaxrumu inuu xaaraam noqdaa la arkay ashayu shay ibtidaa'an bilow ahaan, bilowgiisu xaaraam. Wayafi wayaأti waa imaanaya jawaasuhu banaanaanshihiisan istidaamatan inuu daa'im waxba kuma jabna lan yantafi amaba jawaasuhu istidaamatan halkaa mubtada ka dhigo wayafi wayafidaas marka ha ka dhigay hadaa hadaad tuursid wayaأti ama jawaasuhu istidaamatan lan yantafi, saas way jumladda. Wayafi wuuna yimaada halkaa ku istaagay jawaasuhu banaanaanshihiisa istidaamatan inuu daam noqdana lan yantafi wax reebtoomaya ma. Wadaaka kaasu mithlu tiibi baa lamida udgoonkii fi lixraami ixraamka la marsanayo baqaa'uhu inuu raago baaqi noqdo weli caraftii ay taagan tahay khaalin can alxaraami xaaraam ay ka maran tahay, xaaraam lama dhihi karo. Tan kalena waxay tahay qaacidada 19aad: في صحة الأعمال بالظن وفي العقود نفس الأمر تقتفي. في صحة الأعمال أعماش أسحتان كذا بالظن mala ayay ku ahaatay, maladaada halkay u badantay. Wa fi lcuquudi wataqtafi waxaad raacaysaa fi lcuquudi markay mucaamalaadka taagan tahay oo cibaadaad aanay ahaynna nafsa alamri waxay xaqiiqdu ay tahay. Laakin idaa baana laakiin hadday caddaato fasaadu dhanni maladii aad istusisay inay faasito aanay jirin, faabri ilxaqa xaqa marka beriyeelo beri idima wey bilaa ta'anin adoon dib aadan u dhigaynin. Mithlu salaati mathalan, salaadii qofka uu tukaday qabla an yatahar intuusan tahaaro qaadanin ka hor, falyucid isalaata salaada ha soo celiyo in tadakara hadduu xusuusta ha soo celiyo. Halkan marka waxaa laga hadlayaa acmaasha lala imaanayo mukalafka uu la imaanayo. Mathalan qof baa weysaystay, wuxuu iska dhaadhiciyey biyihii inay gaareen, yani inuu yani hubiyo uu yidhaahdo alla ilaah xubin walba meeshii la rabay waad gaarsiisay, waad mayrtay, way kugu filantay. Meel baad timid mataqaana qibladii baad dadaashay, waad dadaashay, kambaska baad eegtay, hebel baa weydiisay, hebel baa xaafad degan baa tiri, kadibna waad u tukatay meeshii malahaagu ku siiyey, salaadaad waa saxiix. Qof baa waxaa tiri adoo zaka wadaad tiri yaan siiyaa, waad raadisay, qof baa silaa lahay ninkan baa faqiira, malahaagaa ku tusay, waa siisay, waa sax. Oo maladaada ay intii karaankaa ku gaarsiiyey Ilaahay kugula xisaabtamayo. Laakiin mathalan markay taagan tahay fi lcuquudi, baab alcuquudi markay taagan tahay, wixii markaas xaasil ka noqda ayaad ku soo celinaysaa, ayaad ku raacaysaan ka wadaa. Mathalan qof baa aabbihii xoolihii buu iska soo geeyey isagoo maaragta aan la tashan, kadib mar dambe wuxuu ogaaday xoolahaas isaga xoolo isaga dhaxal u leeyahay inay tahay, beecaas waa asaxay, beecaas markaa ka hadal markaa malaha. Hadihi alxaala mathalan mithaal ka dhow kaa waa fog yahay. Mathalan qof baa iska afuray isagoo isleh qoraxda way dhacday, kadib qoraxda wuxuu iska dhaadhiciyay inay dhacday, kadib baa waxaa u soo muuqday in qoraxda weli ay taagantay. Maxaa laga yeelaya soonkaas? Wuu soo celinayaa. Waa madhabkii shaaficiyada iyo kii jumhuurta wey oo maaragtay. Laakiin xadiidkan Bukhaari warinaya aftarna calaa cahdi rasuuli llahi sal yowma ghiimin uma طلعت, xadiidka marka naflu qadaa marka cid waa meesha Ibn Taymiya ay qaadanaya, laakiin naflu qadaa meesha marka kama muuqdo. Hadihi alxaala marka waxaan leenahay qofka kan mathalan haddii xaqiiqda ay ku caddaato, xaqiiqdaad markaad la imanaysaa. Mathalan waad qibladii meel ahayn u tukatay, fuqahadu way isweydiinaya maxaa laga yeelaa salaadii haddii waqtigeedu uu dhamaado? Uu dhamaado, laakiin waqtigoo joogo ayaa waxaa lagu yidhi war halkee u jeesateen? Xagga haa, war xagga u jeesta maha qiblada inta waad u jeesanaysaa, salaadii waa soo celinaysaa adoo ku jira. Haddii lagu jeediyin mushkilad markaa malaha, halkaasaad kasii wadanaysaa. Wuxuu yidhi fi sixati alacmaali Marka taktafidaas way u dhexayn kartaa labada, way ka wada dhexayn kartaa haddaad doontana sideed u daa. Taktafii waxaad raacaysaa fii sixati alacmaali, acmaasha inay asaxdo cibaadaadkii, bidanni ama iktafi u soo qadaro, ku gaabso oo ku kaaftoon, bidanni malada ku kaafso, iktafi ku kaaftoon, bidanni maladii ku kaaftoon, fii sixati alacmaali ee fii sixati alcibaadaati, cibaadaadka asixitaankooda. Wataktafii waxaad raacaysaa fi lcuquudi markay taagan tahay waxay mucaamalaadkana nafsa alamri, xaqiiqdaasaad raacaysaa. Laakiin idaa baana haddii ay caddaato fasaadu dhanni, maladii inay fasaad ay noqoto oo ah markii waxaa lagu yidhi qibladii maha meeshaad u tukatay, fabri ilxaqa, xaqii oo dimadii iska beriyeel, bilaa ta'anin aan dib u dhigayn. Mithlu salaati oo kale qabla an yatahar, qof baa iska tukaday isagoo weysaysan buu salaad iska galay, kadib wuxuu soo xustay inuu weyse la'aan tukaday, falyucid isalaata, salaada ha soo celiya, in tadakara hadduu xusuusto. Marka ila ma dhehaysid khalaas waa idhaaftay, ma dhehaysid. Ayib, qaacidada kale waxay leedahay waa 21aad: washaku shakigii min bacdi alfaraaqi, ay min bacdi alfaraaqi min alcamali, camalka marka laga baxo kadib shakigii yimaada, iyo walwahmu wahmigii yimaada min bacdi alfaraaqi marka laga baxo kadib, laa yadur ma dhibo, wax dhibaataa markaa ma laha. Marka halkaas laadaas meesha taal taqdiir bay u baahan tahay. Washaku shakigii laa yadur waxba ma keeno, dhib ma laha, min bacdi alfaraaqi, min bacdi alfaraaqi min alcamali marka laga baxo. Walwahmu wahmigiina kadalika waa kuulato, isna mushkilad ma leh. Walwaswaasa kordhiga meeshaas waa idiin godantaan umalayna, kordhigaa saxsan. Walwaswaasa wadaci lwaswaasa, waswaaskana ka tag, falaa yasur, wax dadka farax geliya maahan waswaas, wax lala yimaada maahan, iska ilaali. Jumladda marka saasaa isu saaraynaa naxw ahaan. Ayib, maxaa la tilmaamaya marka? In waa shakisay camalkii markaad ka baxay, salaaddii markaad tukad kadib baa shaki kugu yimid, ha u joojin. Markaad dhamaysay kadib wahyi kugu yimid, ha u joojin. Waswaas baa kugu yimid, ha u joojinin. Waxaasoo dhan hore u soco. Macnahaas waa macnaha hadda aan tilmaamayno qaacidada guud. Laakiin qaacidada cinda shaaficiya waxay ka soo istitnoodaan takbiirat alixraam marka la taagan niyada. Qofka haddii uu xoogaa ay jirto, xoogaa darar baa ku iman karay dhahaan, maxaa la salaadii meeshay ka xirmayso wey, asal ahaan darar baa markaa ku iman kara wey, oo waa muhiim. Laakiin waxaan u baahanahay inaan sharxo maxaa la dhahaa waswaas, maxaa la dhahaa dhanni, maxaa la dhahaa shaki, maxaa la dhahaa wahmi. Ilan wuxuu af Soomaali shaki, laakiin waa inay qaacidaysan yihiin. Shakigu waa marka wixii 50-50 ay noqdaan, waa tukatay ma tukan, 50-50, markay isbabana shaki baa la dhahaa, meelna uma arjixi kartid, waa shaki. Laakiin haddii 60% aad meel arjaxdid, dhanni baa lagu magacaabaa, midna waa 50, soo ma? Waxaan u maleeyaa markaad leedahay macnaheedu waa maxay? Shaki waa soo dhaafay, kor baan u kacay, toban kor u kacay. Waxyaabaha manaadiqdu ay daraaseeyeen wey. Qeybtii hooseysay ee 50-keedna waxay noqonaysaa wahmi. Marka waa saan 50 iyo 50 shaki, kan kor u kacay 10 kor u kacay 60, oo macnaha waa yani malahaagii waa kor usii, waa dhanni. Hoos kan jirana maxaan leenahay? Wahmi. Intaa ayaa marka ay dhahaan. Haddaba haddii marka ixtimaalba aanu jirin oo wax yani waad hubtaa waxaan inay biyo yihiin, ixtimaal kale marka ma jiro, yaqiin baa lagu magacaabaa. Yaqiinta iyada ah haddii ay waafaqsan tahay mutaabiq, oo markaan biyihii saa inta u dhadhamiyo aan huba inay biyo yihiin, cilmi baa lagu magacaabaa. Haddii wixii aanay xaqiiqda waafaqinna, jahli, weli jahliga murakab baa lagu magacaabaa. Haddii waxba aanan ogeyn iska raacona, muqallid buu qofku noqonaya. Wahaakada saasay fuqada marka ku saaraan. بالأصل خذ حيث ينافي كالماء في الفلاة فهو طاهر. خذ قاضة بالأصل أصل كقاضة، واعمل به كن عمل فل، حيث ينافي، حيث ينافيه الظاهر، مركا ظاهرك وكهر إيمانيو، كالماء سيدي بيو في الفلاة ميل بهجويا أيالو أو كلو، فهو كاسو طاهر وطاهر. Maxaa laga wadaa meeshan? Biyo marka la sheego asalku muxuu yahay? Inuu daahir yahay, soo maha? Adoo weyse iyo wax raadinaya waxaad ku timid musaafira meel ceel oo markaa wuxuushii oo dhan, dugaagtii oo dhan ay ka wada aroorayaan oo saa eeyihii kulli.
Hadihi alxaala marka maadaama meesha yani najaas kuu muuqan, wixii waad isticmaali kartaa, wax mushkilad markaa malaha. Madcam baad gashay ama meel baad gashay, madcamkii waad ku khasban tahay meelahan aad joogtaan, meel baad gashay, xaggana waxbaa lagu serfi garaynayaa, meel safaraad ku jirtaa oo howlihii alaabihii xogeer waxbaa meesha ka jira, ama gees weelal khamraa xagga kaaga muuqda. Weelkan isaga ah soo long oo kuu muuqdo inuu nadiif yahay, amay ku cuneen howlahaas looma baahna, amay bahashi saarteen looma baahna, waad ku cunaysaa weelkaaga, mushkilad male. Lanna maxaa yeele xaaladaas taagana adiga ayaa xukumkeedu u yahay. Meel baad gashay, xamaamaadkan ifranjiga oo meelaha aan ugu tagan tuwaaleedka oo kale, dabcan meesha adigu fiiri, meesha soo nadiif maaha, soo maqal lahaa, haddaa mid ku istaagay iyo mid baa ku talleejiyey, waxba adoon dhihin waa nadiif wey. Yani asalkaad qabanaysaa asal ahaan, khudi alasl, daahirka marka kale مثلا في كالماء في markuu leeyahay في أرض الفلاة markuu tilmaamay macnahaasa marka lamid. هذه الحالة marka wuxuu markay cad yihiin wax kale marka lama qaato. Waxyaabo badan oo asalka inuu waxa kanu maxay yihiin ayaa markaa asalku marka uu yahay. Amhiladuna aad bay u badan tahay. Khud qaada bilasli, asalkii qaado, xaythu yunaafi الظaahir, halka uu daahirka uu ka hor imanayo. Waa maxay daahirka? Waxaa kuu muuqda wixii inay dugaag meeshii uu iska waraabayso, laakiin asalka waxaa naga biyuhu inay nadiif yihiin. Kalmaa sidii biyihii oo fi lfalaati meel bahgooya ahaaday, fahuwa kaasu taahirun taahir wey. Waxaan u imanay waxa loo yaqaan alcurf. Haddaata afka waxaan kusoo dhufannay alcaada walcurf. Curfiga maxaa la dhahaa? Waa norm, wixii la isla yaqiin, soo ma? Ayib, wakulu macruufin, wax kastoo la isla yaqaano, bicurfin, curfi ahaan, intashara baahay, kamithli mashruutin, wax la shardiyey buu la mid yahay, bisharcin lagu shardiyey, sharcigaasoo yuctabaru la tixgeliyo. Maxaa laga wadaa? Waxna marmar qaarkii waxaa dhacaysa aniga adiga waxbaan rabaa inay dhex maraan, waa inaan kala saxiixana, soo ma? Dhaho mathalan meelaha qaarkood markaa gashid waxaa ku qoran itemka kan aad gadanaysid dukaanka waa $10, 10 koron, €10, 25, 30, 20, wuxuu caddi. Marmarka qaarkiina de uma baahnidoo baskii waa iska fuulaysaa oo kale ama meel baad fuulay, laakiin dadka dhan way yaqaanaan inta qiimuhu ay yahay, yani qiimaha baska lagu fuulo dadka dhan way yaqaanaan. Marka uma baahan inaad meesha tagtid oo gacanta geliso oo dhahdid yaa ayuha saa'iqu, darawalow, ani adiga waxaan ku heshiinaynaa baska kan inuu hal saac i wado. Looma baahna, waa curfi. Marka wuxuu leeyahay haddii marka khilaaf u yimaado masalada iyada, waxaan leeyahay curfigu muxuu yahay? Curfigu waa maxay? In qofkii doontaa fuulana intaa inuu bixinayo, qofkii ma aragtay intuu dawaarla u tago ee mara u geystana maradii hadduu lugaha ka jaran intaa inuu bixinayo. Curfi dadka dhan baa yaqaan, uma baahna. Markaasoo kale haddii labada ruux ay murmaan, waxaan leenahay war waxa caadiga 10 koron ba qofka laga qaada, $10 ba laga qaada, sheekadu halkaasay ku xirmaysa. Waxaan odhan marka waxaa loo samaynayaa axkaamtaas iyo wixii la mid ah, ujratu tacliim baa soo gelaysa, wixii lamida ayaa soo gelaysa curfiga. Marka waxay laakiin curfiga hadduu yahay musaadim linnas, yani mathalan shay shariicada ka hor imanaya hadduu yahay, shay shariicada ka hor imanaya hadduu yahay, curfigaas tixgelin markaa ma laha. Wakullu macruufin, wax kastoo la yaqaano, bicurfin lagu yaqaan, kaasoo intashara baahay, kamithli mashruutin, mid la shardiyey buu la tooyahay, bisharcin lagu shardiyey, sharcigaasoo ictabaru ictibaari ayuu la mid yahay. Baabka kale wuxuu yahay qaacidada kale, ishaaratu alakhrasi, ninka aanan hadli karin tilmaantiisa, fi lbayaani, ee caddaynta markuu wax sheegana, maqbuulatun, waa la aqbalay, kan nutqi bay la mid tahay dhawaaqo, bilisaani, carabka lagu dhawaaqay. Halka kan qof baa jooga aan hadli karin, ma hadli karo, laakiin faruhu taagtaagaya ama waxbuu samaynaya. Qofkaasoo kale dealiska uu geliyo, transactionska uu geliyo, heshiisyada uu geliyo dhan ee la xiriira caqdi la xiriira, business la xiriira, iyo heshiis la xiriira, nikaax la xiriira, talaaq la xiriira, furiin, beec la xiriira, faskhi la xiriira, hibe la xiriira, haddii uu tilmaamay tilmaantaasaa ku filan. Halka waa fahmi sooma? Yani waa isku mid hadduu yidhaahdo heble in lagugu meri ma aqbasho, uu madaxa ruuxo ama gacanta uu saa u yidhaahdo, waa la mid, yani waa isku mid, lama dhahay muxuu hadli waayo. Laakiin baab alcibaadaati markay taagan, fuqaha Shaafici waxay leeyihin Ninka kan isagoo nin hadla ah oo Ilaahay hadal bayaan uu siibay, hal mar xanuun ku yimidoo afkii hadalkii baaba ka tegey. Qofkaas kale markuu tukanayo waxay leeyihiin takbiirat alixraam waxaa looga baahan yahay adkaartoo kale cala aqal in qadar yar bishimihii uu dhaqdhaqaajiyo, ilan waa yaqiin markiisa waa aqrin jiray, soo ma? Laakiin hadduu yidhahdo maya intaa keliya maya, waxoogaa waa inuu dhaqdhaqaajiyo maadaama xaaladii hore ay sidaa ahayd. Waxaan ka soo reebeynaa marka, waxaan ka soo reebeynaa qofka akhraska markhaati in la markhaati geliya maaha. Salaadiisa hadduu ishaaro la yimaado ma burayso iyo wixii la mid axkaamtan waan ka soo reebeynaa. Marka wuxuu leeyahay ishaaratu alakhrasi, qofka aanan hadli karin tilmaantiisu fi lbayaani markuu cadayna maqbuulatun weeye, ka nutqi kii ku dhawaaqid oo kale weye, bilisaani lagu dhawaaqo, iyadana taasay la mid tahay. Qaacidada kale waxay leedahay ina alkitaaba qoraalku kalkhitaabi hadalkuu la mid yahay, yuqbalu waa la aqbalaa, laakinahu hase ahaatee lagu laabaye yucmalu waa lagu camal falaa minhu xaggiisa xaal ka ahaada bilqasdi, ama yucmalu waxaa lagu camal falaa bilqasdi qasado minhu ruux xaggiisa ka ahaada, saasa ka wanaagsan. Maxaa laga wadaa iyadana? Yacni asal ahaan qof baa masaj u qoray islaantii, masaj u qoray, wuxuu yidhi waa furanta. Qoraalkaas uu masajka ku qoray hadduu email u diro ama masaj ku qoro ama iyo inuu yidhaahdo waan ku furo, waa isku xukum, laakiin qoraalka niyad buu u baahan yahay. Halkaa waa fahamta sooma? Qoraalka niyad buu u baahan yahay, laakiin isaga oo noocan ma qof kale u sharxaya waxay furiinta oo kale uu yidhi mathalan su'aal baa lagu soo weydiiyey adi ahaan oo Sheekh ahaan baa su'aal lagu soo weydiiyey, furiinka ka waran baa yidhi. Aad tiri mathalan ninka hadduu naagtiisa dhaho waan ku furay, marka tii hore Ilahay amarkiisa masajkii maba qorin, waa ku furo unbuu qoray, islaantiina shib keligeed u galay oo iyadu maadan wadin, ma waxaa le waa furan tahay? Ma ilan marka biqasdi minhu waa in niyadu ka jirto, halkaasu jirto, waa in la waco marka qofkii, qofka fatwaani waa inuu waco, hebelow masajkaasaa soo qortay, maadaa soo qoray? Haa. Maxaad ula jeeda furiin? Sida alfaadu alkinaaya ee sariixa aanan ahayn, ninka hadduu naagtiisa ku yidhahdo kale ani adiga isma arki karna maanta kadib, maxaa laga yeelaa? Ma furiin baa? Isagaa la weydiinaya maxaad ula jeedaa? Ani adiga hadda kadib soo maaha, waa noo kala dhamaatay, waa noo kala dhamaatay macnaheeda maa inaan nin kale aan guursanay, horta hala weydiiye maxaa ka wadaa, waa qubaysata hadduu dhaho marka hadda dhalinyarada waa in la weydiiye maxaa ula jeedaa. Hadduu yidhahdo maxaa ula jeedaa furiin, waa furiin. Warqadan maxaad ula jeedaa furiin, waa furiin. Masajkan maxaa ula jeedaa, waa furiin. Marka bimujarad alkitaaba waxba kuma furmaan haddaysan niyad wadan. Mawduucaas marka waa muhiim, laakiin hadduu niyaddii raaciyo furiinka marka uu dhacay, mawduucaasuu marka tilmaamaya. Ina alkitaaba kitaabkii oo qoraalkii kalkhitaabi hadalkii uu la mid yahay, yuqbal waa la aqbala, laakinahu laakiinse yucmalu waa la camal falaa bilqasdi ayaa lagu camal falaa, niyada minhu qof ka soo go'day, niyo haddaysan jirin hawshaas marka ma soconayso. وكل ما يثبت بالبرهان فذاك كالثابت بالعيان. وكل ما شيء والبو يثبت سقناذا بالبرهان حجة كسقناذا فذاك كاسحو لم يدهي كالثابت مت كسقناذا بالعيان أركتي. يعني مثلا قفك مرخات يعني برهان كان أو يرى مثلا وحان عدينا يا قفكن وحا إنه سميه oo caddayntiina uu ay caddahay oo wax la taaban kara meesha markuu keeno kama duuna sida isagoo arkay oo kale, laxana proofka oo meesha la keenayay waxay u dhigantaa wixii inay cad yihiin. Mathalan hadda umuurta jinaa'iga la xiriirto, crimeska dhac oo kale, adduunka saad ogtihiin forensically is proven, waa loo caddeeyaa, waxa inta la daba kacaa jinaa'iyaad baa lala aadaa, waa la baaraa, kadib maxaa la keenaa waxyaaba caddaynaya, qofka farihiisaa la keenaya, wixii baa la keenaya. Xukumkaasu kama duuna adoo arkay oo kamarada ay kuu qabatay ama aad dul taagantahay, kama duuna wey. Idan markaan soo gaabiya macnahaas un baan aan ku mithaalinaya. Ayib, wuxuu leeyahay qaacidada walxukmu xukumkii fi lwujuudi joogista xukumkii inuu jiro iyo walcudmi inuusan jirin aad arkaysaan, tabacun wuxuu raacsan yahay ama taabicun cilatan ciladuu raacsan yahay, ilaa maa wadica wixii loo dejiyey mooyaane tacabudan loo dejiyey. Walxukmu xukumkii fi lwujuudi inuu xukumka uu jiro Iyo walcudmi, iyo jiritaan la'aantiisaba, cilatan ay tabicun cilatan, cilad ayuu raacsan yahay. Ilaa maama aladii kii mooyaane wudica la dejiyey tacabudan, cibaada loo dejiyey. Halkaana marka waxaa la rabaa, waa meesha culimmadu ay dhahaan cilada waxa ay tahay ay xukunku noqonaya wujuudan wacdaman, meesha culimmadu ay tilmaamaan. Ciladana waa taan tilmaanay, wasfi daahira oo mundabit ah oo la yaqaan. Maalan markaan leenaho kale, maxaa khamrada loo xaaraantinimeeyey? Maandoori. Maandoori waa inuu cad yahay, wixii maanka doorsoman in cad iyo masaa-isha lamidka. Marka waxaa jira wax lagu magacaabo sabab. Sababka waxaa lagu magacaabo luqada maaragtay Fiqi marka la taagay wax jiritaankiisa jiritaan oo ka dhasho, la'aantiisuna la'aan ay ka dhalato. Hadda maalan ma tukan kartaa salaadii waqtigeeda aanay soo gelin? Ma tukan karti. Haddaba markay salaadda haddaanay soo gelin waqtigeedii, salaadda inaad tukatid salaadaada waa qalad. Marka maa yalzam min wujuudihi alwujuud wa min cadamihi alcadam waa maxay? Haddaad tukatid iyadoo salaaddii waqtigeedii la gaarin, waqtiga aanu soo gelin, salaadaada waa ka kac. Ayib, waxaa la mid a maalan axkaamta la mid waxaa ka mid a yani cilladda meesha marka ida hiya daahira xukumkana wuu raacaya, xukumkana wuu raacaya fi hadihi alxaala. Walidalika laakiin haddii maalan loo dejiyey tacabudi, loo dejiyo oo kale tacabudi, waxaa la salaadu afar ragco ma bedeli karti shan maaha, maqrib waa saddex ma bedeli karti shan maaha. Wixii loo dejiyo, sabab loo dejiyo ama cillo loo dejiyo oo tacabudi ay tahay, hawshaas oo kale hawl aad dib ugu laaban karti markaa mala. Marka waxaan leenahay shaygan ma xaaraan baa? Waxay ku xiran tahay cillada shayga. Maxaa loo xaaraantinimeeyey? Inaan dhaho mathalan qaadka waa xaaraam inaan dhaho waa inaan cilladii markaa eego. Cilladu maxay tahay? Ma maandooriyaha waa xaaraam, maandooriye maaha, soo ma xaaraam maaha. Saasay marka axkaamtu tahay. Marka shaygan markaan xaaraam leeyahay, horta cillada maxay tahay? Marka mar walbaba xukumka meesha ka dhalanaya inaad dhahdi wixii waa xalaal, inaad xaaraam dhahdi, waxay ku xiran tahay hadba cillada meesha jirto. Macnahaasuu marka tilmaamaya. Walficlu ficilkii in yasbiq hadduu hormaro wujuud asababi ayaa marka u soo qadaranaysa. Walficlu ficilkii, ficilku wuxuu noqon karaa cibaado, wuxuu noqon karaa caqdi. In yasbiq hadduu hormaro wujuuda ay wujuud asababi, sababtiisoo la helin hadduu hormaro, fadaaka lagw, wax ka soo qaad ma laha. Waxaan waqtigiisiiba la gaarin haddaad samayso cid u tirsanaysa ma laha. Kownuhu ay wujuuduhu, jiritaanka kelmadda markaa laqbaynayso kownuhu ku baraarug. Kownuhu ay wujuuduhu, jiritaankiisa, lam yuxsab lama xisaabo. Faman yutalliq qofkii fura qabla caqdin, intuusan waxba mehersanin ka hor, lam yaqac maba dhacayo. Aw yatasaraf amaba tasarufa qabla milkin, isagoo wixiiba gacanta aanan ku dhigin, imtanac shaygu waa soo reebay. Maxaa laga wadaa? Masale hadda aan ku mithaalinayna oo kale, ma tukan kartaa iyadoo salaaddii aanay soo gelin? Qof baa wuxuu ku leeyahay salaadda waxay soo gelaysaa buu ku leeyahay 6da, baskana waxaa laga rabaa 5ta iyo barka inaan kaxeeyo, marka ma sii tukan karaa? Maba jirtay salaadaas, yani maxaa yeelay waqtigeedii lama gaaray, sooma? Ama haweeney meel maraysa waxaa tiri weli adoo mehersan bara taas waaba iga furanta, maba mehersan be, maxaa laga furaa? Maxaa safurtaa? Waxaa lamid a mathalan waxaadan gacanta ku inaad dhahdid waxaan kaa beeciyey gaari noociiso nambarkiisu sidaas yahay, maba haysid be. Marka waxaa laga wadaa marka walficlu ficilkii in yasbiq hadduu ka hormaro wujuuda ay wujuuda sababi, fadalika kaasu ama fadaka lagwn, wax ka soo qaad ma laha. Kownuhu ay wujuuduhu, jiritaankiisa, lam yuxsab lama xisaabo. Faman yutalliq qofkii fura qabla caqdin, meher ka hor, lam yaqac ma dhiciinba. Aw yatasaraf ama ku tasarufu yiri waan kaa beeciyey, wixii la mida, qabla milkin intuusan wixii gacantaba ku dhigin, imtanac way reebantahay. Qaacidada kale waxay leedahay waqad yubaaxu in la baneeyaa la arkaa, waqad yubaaxu in la baneeyaa la arkaa ashaygu shaygii in taqadama hadduu ka hormaro calaa wujuudi sharti, shardigii jiritaankiisa, fiimaa maladin xatama waajibay. Kaman yucajilu qof hormarinay oo kale azakaata zakadii qabla maa yaxuul intuusan soo wareegin xawlun sanad oo min nisaabin nisaaba, nisaabkaasoo tamama dhammaystirmay. Hadda sababaan soo tacriifinay soo maaha? Shardi maxaa la dhahaa? Shardi waxaa la dhahaa wixii haddaan la helin la'aanu ay ka dhalanayso, laakiin jiritaankiisa jiritaan aanu ka dhalanayn. Hadda mathalan ma tukan kartaa weyse la'aan? Ma tukan kartid.
Marka weysadu waxay shardi u tahay salaada, sooma? Laakiin haddaan weysaysto ma tukaday? Maanan tukan. Marka jiritaanka shayga kama dhalanayo shay inuu jiro, haddii la waayana jiritaan kama dhalanayo. Macnaha horta sidaa wey. Mathalan marka mar hadday sidaa tahay, yubaaxu shayin taqadama calaa wujuudi. Marka waxaa dhici karta marka masale waxaa jirta qaacidada zakada hormarinteeda. Zakada sideedaba qofku waxay ku waajibtaa marka laba shardi la helo: in xoolihu nisaab ay gaaraan, ama beer ha noqoto ama xoolo la dhaqda ama lacag ha noqoto ama dahab iyo qalin, iyo inuu sanad ka soo wareego. Maxaa yeelay nisaabka ayaa sabab ah in zakada la bixiyo, sooma? In xawalaana alxawl, sanad ka soo wareegana sabab bay u tahay, sooma? Hadalkaas marka waa hadal marka meeshiisa le. Laakiin haddii uu yidhaahdo iyadoo nisaabkiima aan la gaarin ayaan bixinayaa, marka ma banaana. Maxaa nisaabkii ila kuma waajibinba qofka, marka waa inay ku waajibto wey asal ahaan wey, wixii inay waajib noqdaan wey. Laakiin waxaa dhici karta, waa u iman doona masale, waxaa u iman doonta tafsiirkii inuu gadaalka iman doona u malaynaya. Way ii bannaan tahay in aan hormariyo zake aan la gaarin, waa ii bannaan tahay, waa ii bannaan tahay inaan hormariyo zake aan la gaarin. Yani mathalan sanad ilaa 2 sano way ii bannaan tahay inaan hormariyo. Yani haddaan xisaabay zakadii waxay ii noqotay mathalan intaasoo kun bay noqotay, tii sanadkan oo iska dhameeyey 1444-tii, 1445 baa waxaan isleeyahay akoonkaaga intaasun baa ku heri doonta ama hantidaada intaasay noqonaysaa, oo hormarin karaa. Weli anigoo dadka u baahan qofba mar bil u diray way ii bannaan tahay fiqi ahaan. Laakiin intaa ka badan ama sana ama sanateyn ka badan waa ay diideen fuqahadu, waa ay diideen. Alxasan Albasri ra'yigiisu waa meel kale, laakiin fuqahadu way diideen wixii intaa ka badan haddii muddadu intaa ka badato. Taqdiimka marka shardigaasuu leeyahay. Wa kullu maa shay walbo yaxrumu ficluhu, samayntiisu ay xaaraam tahay, xaruma waxaa xaaraam noqday amrun bihi, in dadka la faro sameeya la yidhaahdo, wa badluhu, in dadka la siino ma banaana. Falaa tarmi ama falaa tarum, ha u qasdinkaas. Qaacidadan waa qaacida iyada muhiima. Dad inaad dishiso xaaraam maaha, qof dil qof ma dhihi kartid, kumana caawin kartid. Khamrada inaad cabtiso xaaraamkaa maaha, ma beecin kartid, kama shaqayn kartid, qof kale ma dhihi kartid ma aragtay cab. Anigu ma cabay, laakiin de ninkan gaalkaa saaxiibaan nahay, marka wuxuu ku farxan samaynaya maalintuu dhashay waa u keenaya, kuma banaano. Ani maxaa iga dana meeshaan ka shaqeeya waa beecinaya, cid kaa dhegaysanaysa mal. Maxaa yeelay xaruma ficluhu, badligiisuna waa xaaraam. Wahaakada dawaaliga axkaamtii lamida. Wakulu maa shay walba yaxrumu ficluhu, samayntiisu xaaraam ay tahay, xaruma waxaa xaaraam noqday amrun bihi, in la faro dadka, wa badluhu bixintiisa, falaa tarum, ha u qasdin, haddaba erigiisa ha marin. Qaacidada kale, wakulu shayin shay walba oo wakulu shayin shay walba asluhu waa mucaamalaadka markay taagan tahay alxil waa xalaal. Wa fii cibaadatin, cibaado markay taagan tahay, mancun, manci baa ahaaday, bilaa idnin, idan la'aan oo yafii imanaya. Haddii aan idan aadan helin ma samayn karti. Yani طبعا asalka markay baab mucaamalaadka taagan tahay waxaa asala qowluhu jala wacala huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican. Waxaan rabaan cunaya, waxaan rabaan cabaya, ilaa aayadoo ay tiraahda ma cuni kartid mana cabi kartid. Laakiin cibaadada asal ahaan tallaab ma gadin kara ilaa la yidhahda tuko, ilaa la yidhahda soon, lama imanayo. Marka wakulu shayin shay walba asluhu, wakulu shayin shay walba asluhu asalkiisa alxillu waa way kuu furan tahay. Wa fii cibaadatin markay taagan tahay baab almucaamalaat marka laga soo cibaada ay taagan tahay, mancun ayaa yafii imanaya bilaa idin, idin la'aan haddii uu yahay. Halkaas ayaan ku istaagaynaa insha Allahu. Waxaan u malaynayaa intii aan qoondayno ah qaybtii labaadna inaan gaarsiinay, walilahi alxamd wabillahi towfiiq.